Doonayaba anugu imika qofka daaqad qabsaday qaadanaya, waan kadaba qabsanaya. Wallahi billahi tallah, jufadiisu ku caytamaya, ma shaqeynayso Subeer Awal ma shaqeynaya.
Anaga dhaqaalana gashteen, wareer dhamay maqlaysaan? War Subeer Awalku anigay dhaqaalay gashteen. Haddii aan ka hadli waayo Subeer Awal isku duubnidooda, anaa lay qabsanaya. War
Dee waaye dee.
Ah.
Waaye Raago, inaad Raago beli dhegeyso. Waar Raago, afar nin oo isku reerabaa halkaa imika saarna qolka nabadkaabo, waad u soo kortayoo gebiga Ciise Muusoo dhan baad ee haddii dhakada aad ka saarta jifooyinka Subeer gebiga arrinkiiba Ciisaan ku weydiiyey.
Dhima khadka ka xumisa waa aniga.
Ma hadalkiisa gogo'ayay, hadalkiisa gogo'ayay. Ku celi, ku celi, Xandulow.
Waarniyo inaad arrin la kala dego sharafta iyo karaamadaa ku jirta. Halkaasaanu soo kacnay, qol baanu soo marnay.
Inaad kala degi.
Inaad horta dhegeyso, dee adaaba ka kowe Raago reasonka lagu kala degaya in adeer adigu soo nin adeerkaya ma tihid. Halkaasaad qol baad soo kortay, afar nin baa saarnaayo isku reeranaya, anugu hadalka lama gabadee. Anyway, dhaliishiba Ciise Muuse dhakada ka saartaa tiri Ciise Muuse ku socday Sacad Muuse, waad garanaysaa. Afartan nin baa intaad usoo qabsato jifooyin bay kuu sheeganayeen, baad jifooyinkooda ula hadashid in adeer.
Waan qaldamay, waan qaldamay inaad xaal apologize inaad, waan qaldamay.
Afartaasi iyay hayeen, Xandulow, waxba afartaas bal sheeg.
Waxay ahaayeen nin Ciise Muuse sitay iyo Rujiye iyo Nabadkaab iyo ay ahaayeen Suldaan Habiil adnaa ku dheeraan. Nin waxaan idiin sheegayaa daba ilmaad hirayaa niman yahow, horta qaladku dhacaa dadkan bini'aadanka basharkan, qaladku waa ka wada dhacaya, looma wada sameeya saxaanu ka wada hadlaan haddama garan. Marka niman yahow, bal caawa inta si walaaltinimada ku bara fadhiisan tobigyo kale iyo qodobo kale aynu ka hadalna, wax kale ma falanqeyna caawa, riwaayad kale ma ka hadalna caawa. Horta ma nin baa iminka jira, su-aal aan weydiiye, ma nin baa jira Subeer Awal reer u cadhaysan baa jira miya? Anigu walayga toobilayga ta Subeer Awal.
Bal dadka kala weydiide si aan wax u ogaana dee.
Xandulo, ma reer baa jira adoo cadhaysan Subeer Awal ka mid inaad
Inaad ma maqlaysaa?
Ah.
Horta niyow afar qof aa niyow in adeer anigu waxba kama qoraba. Waxaa jira rag in adeer nin reerkaa hadduu meel maro in adeer iska qabsada un reerkiinu intaas in adeer ku xun yihiin. Waa wallahi nin baa fikir keenaya reerka ka mida oo tolka ka mida oo Subeer Awala buug baa niman maadarnahay iminka ay qoreen nimankaa tolka ee Subeer Awal. Subeer Awal dee laba qof TikTok ka hadlama wadad ballaaran buugii bay dacaayadeen, camal kale male, calan baa la sameynayaa, way barooranayaan. Kuwa kale Garxajis iyo Habar Jeclo iyagaa kaaga soo horeynaya. Waa kow waxaa kaa rujiyahan imika meesha fadhiya maalin walba waa buug yiraa xabuubi Habar Awal qoreen waa sidan baroor waxaasi ka sheekayaan. Waa filinkan fahmi wey. Adiguba qor buug, sida wax loo qor ma taqaani, wax ma akhrisid miya? Buug ma qori karaysid miya? Han ma yeelin karaysid adigu miya?
Ataaga maad ka daysiibka Rujiyo ku jawaabaya.
Ataag maaha in adeero, wallahi inaan realitykan jeclay.
Soo hordhig, soo hordhig, waa caadi, soo hordhig.
Merujiye waan jeclay nin in adeerka in adeer, laakiin dee ninka in adeerka in ardu wax qoro dee adba qor ama ku taageer ama ka aamus. Anigu nimankaa wax qoray ee bugaagta qoray ee Subeer Awal ka mid ah waan taageersanay in adeer. Haddaan taageeri aan taageersanayna waa ka aamusay, waxba igama gelin baan leeyahay oo murkan ka gelaya. Anugu ragga uguma soo horay maayo, ummadda kale ha jijiitaan magaranaysa. Waxaan awgeyn iisoo qod Habar Jeclaa maalin dhowdu banaan baxaysay, xabuubi la yaaciyey yaqaj magaraas kamsar calayn bi laga yaaciyey inaa ummadda lagu mashquul maayo, la falanqeyn maayo. Inanka reersaga maalin kasta falanqeey reerkooga magaraas soo qabo. Haddii wax sameyn, haddii game ciyaaraan, falanqada la soo furta, falaqa reeraha kale inaad ma sameynayaan, falaqa reerkooga dhexdooda bay ku meeraysanayaan. Haddaan maanta anigu wax sameeyo oo Suldaan Hawiye ama reeg wax sameeyo, reegii ku mashquulayaan, reega kan ka booday hirtoogi bay ka dhiganayaanba. Hortoo Habar Jeclo falanqeeya, Habar Jeclo anaga qolka idii camirine shaashada laidii qaraac, tolkoo dhan shaashada idii qaraacayaan, reeraha kala falanqeeya inaad waa laidii duubayaa, codkiina meel dheer buu gaaraya, flowdiina waa badanaysaa, dee magac baad ku yeelanaysaa. Subeer Awalna nin dee hogaamiyaad ka noqonaysa. Laakiin maxaad hogaamiye noqonaya inaad reerkaagiiba duuf iyo candho wad dhex joogtaa unay calooshaad horfaqaysaa futada furaha farigiinaysa inaad marka futada furaha kala baxa, reeraha kala barta inaad se loo ataagaray.
Inaad runtaa ka jawaabaya, waa la eedeeyey.
Ha ka jawaabay de ninku beershaa.
Ka jawaabaya.
Absolutely.
Si uu ka jawaabaya.
Horta dhiyo, horta Subeer.
Horta inaad arrintaa ii kaadin.
Rujiyo xaggee joogta?
Aa layla hadlay dee kaadi looma hadla aniga.
Hey.
Inaan arrintaa kuu sheegayaa. Anigu horta waxaan falanqeeyaa wixii reerka waxa weeye sumcad dil ku ah ee foolxumo ku ah ee magaca reerka waxa weeye hoos u dhigaya baan falanqeeya. Waxa uu ka sheekaynaya buugga uu ka sheekaynaya, buug ma aqaanin, anigu booshari baan u aqaana, waa booshari. Booshari waxaa ku falanqeeya inaad meel waxa weeye buug xun oo qarmuun oo waxa weeye tamaandha xabuub quruntay ku qoran tahay iyo baradho quruntay iyo basal quruntay ayaan falanqeeya anigu, oo reerka waxa weeye bahdila oo waxa weeye sumcad darro ku ah oo waxa weeye magacii reerka waxa lagu baabiinayo. Kaasaa inaad waxa weeye inuu qolkayga keenaayo ku falanqeeya. Waxaan dhahdaa, waryaa wax ayaa qoray, waryaa inoo keenay, yaa ka dambeeyey? Dee inaad ciddii ka dambaysa waa in la helo wey. Magaca waa la wada leeyahay, magaca de waxa weeye cid gaari ma leh. Marka waxa weeye ciddii magacan waxa weeye bahdil u geysanaysa ee waa in waxa weeye la sheego oo waxa weeye la dhahdo waxa weeye qofkan waayo, war qofka magaca reerka dilaya waayo, waa in la keeno da inadeer. Laakiin haddii waxa weeye inta wax la iska soo malluuqo la dhahdo waxa weeye waa Subeer Awal, war Subeer Awal shaqaynaysaa ma jirto inaadeer. Waxa weeye ciddii waxa weeye waxaan soo malluuqday ee soo qorqoratay booshariyada aaday waxa weeye xisaabta noocan la timi, dee waa inays keento dee. Anigu weligii ma arag waxa weeye ummad waxa weeye booshariyada xisaabinaysa iyo tamaandhada iyo baradhada iyo basasha iyo waxa weeye waxa dadku ay ka xishoodaan ee waxa weeye ceeshka ahee waxa weeye dacaamka ah ummad xisaabinaysa anigu weligii ma arag.
Way soo
Waa i kowey ku soco markaa inaad
Inaadan horta waxaan idiin sheegayaa, Suldaabil aan kusoo noqon. Horta qolka maamulkiisa guud caawanaa haya nimay ama buugga ninka qoray baan idinka dabageenaya. Buugga waxa qoray kan Isxaaq ee ina dhex jooga ee guddoomiyaha saddexaad Kulmiye arkay, kaasaa qoray buugga.
Axmed Cabdidheere.
Axmed Cabdidheeraa qoray buugga. Axmed Cabdidheere hadda isaga laftarkiisa waa laga yeriyaa xisbiga. Waxaana buugga qoray Warsabeyste. Wuxuu yihi, war annagoo iska fadhina meeshuba buugaagna laga hoos yaacayo baan aragnay, kamaradihii wixii socday unbaanu sudhay, bal de buugaagtanna u meel maraya hadda ma garata.
Abti, ninkaasi ma qorina, waxa soo qoray waxa weeye anigu aan ogahay ninka la Axmed Gade, Axmed Cabdalle ee WhatsAppka dumarka ugu jira ee waxa weeye heestii soo sameeyey. Abti, anigu ogahay, abti, anigii ma qaldi karaysid, anigu WhatsAppka waa ku jira, waan ogahay. Abti may, abti baashiyaan, abti waxa weeye Garxajis waxaa lagu riixay foosta innagaa wadana baashiyaa been laga sheegay. Ninka bidaarta le ee doorta mu degan ee waxa weeye Axmed Cabdalle ee Axmed Gade la dhaha buuggan qoray, haddama garata. Waxa weeye waa ninka WhatsApp ku jira heestii sameeyey. Waxa weeye Muuse bixi maayo, waa ninka qalbadu Muuse bixi ka raacday ninkaas iyo waxa weye dumar waxa weeye ay ugu horeeyaan hablahan meesha cararaya baa sameeyey baasha. Markaa iyana baasha waxa weye Garxajis waxaa ku riixine haruurta isu sheegna waxa buugga qoray aan isku qabano ee nijaasta.
Horta ololo anigu inaad Hargeysaan joogaa igama warroonida dhegeysada inaad anigu nimankii shirkan fadhiyo meeshaan fadhiyay. Horta buugguuna soo galay, buugganoo yaa qaray by writingkiisu waayo baan ninkaa Isxaaqee xisbiga Kulmiye wato muu noqday waa kuma waayo oh hay. Marka waxaan idiin sheegaya wana ninkaa Isxaaq baynu ku riixaynaa ilmaadareyaal. Nin horta mid bay Garxajisku naga landheeraysan yihiin. Garxajiska waxaynu ku caayi jirnay, mataqaanaa, waxaynu ku caayi jirnay meel magaalada Hargeysa halka hablaha ayagu sanka iska dee nookaadi telefon ma ku hadlanaa dee maad lama arkay halkaa u dhig adigu. Waxaan idiin sheegayaa nimayaw, waxaan ku caayi jirnay halka dumarkaygu sanka iska qabtaan ee hilibka lagu qalaa degantiin. Maalintii dhaweyd shaambadii caada lagu qaban gebigooda wuu isku soo duubeen. Waxayba ka dhigeen mar riwaayad caadiya ka dhigeen, may qaban. Idinkana taa tulleeg baa laydinka baahan yahay. Nimayahow, waxa aad caydaya waxaad aragtay cay tahay gebigeedaba ana booshari baa iga maqan. Isu soo wada dulduuba dhammaantiin, isu soo wada dulduuba. Hadda ma garatay? Intaa yarunba horta idinka dhiman ba idinka nimayahow, hadda ma garatay? Marka imka foostadaasi
Istaad raacinta wadaynaad istaad raacinta reerku ma yaqaanaan dee.
Yaa, dee soo raacinta ma
Imika kale habada jecla waxbaa lagu odhanaya, way istaad raacinaysaa, dabal way qadadeynaysaa.
Bal imika ka ilaah baan idinku dhaariyey soo qoray, bal ka war waxa weye geelana badan ayaa laga qaaday. War geelana badan reerka laga qaado waa reerka waxa weye waddanka laga qaaday, waxa weye dhul badan laga qaaday. Dee cid kastaaba qoleeda ha qaatani, annaga waxbana lagama qaadin. War anigu nin Ismaaciil ah, waxa weye aniga waxba lagama qaadin, deegaanna waxa weye lagama qaadin, dhulna lagama qaadin, geelna lagama qaadin. Aniga qolo kastaa boogta ha qaata, maxaa la iskula dhuuqayaa? Aniga Isbara walnimada waxaan ka sheegaysaa ma garanaya maniyo.
Wallahi inaanan garanaynin bilaatala magacan dhiiqada aad wadataan ee bulshadii aad ka furateen. Anigu waxaa ma aqaan, salaadiinteedana way ka hadleen, waxaana kuma jiro. Aniga geela indha badan lagama qaadin, cid igu caayi kartaana ma jirto. Ciddii la hadeegaa qaadanaysaniyo geela indha badana ciddii labaa qaadanaysa. Waxa weeye magaraysaa boogaha ciddii labaa qaadanaysa, jufo kastaa boogteeda xambaarato. Nuux Ismaaciil waxa weye bartaasay joogaan, salaadiintooda waa hadleen, buuggana may qorin, buuggan ciddii qortayna waa la garanayaa. Ninka Axmed Cabdallah qoray waxa weeye magaraysaa ugu qoran tahay, waxa weeye la yidhahdo Axmed Gedo, ee waxa hoos heestii Muuse Bixi Bixi Maayo soo qoray. Waxa weeye marka hawshaas saasay ku socotaa. Anigu shaqo kuma lihin, ciddii shaqo kule iyaga u taallaa. Waxa weeye dumarkii waxa waa wada qoraya reerka u talanaya, anigu shaqo kuma lihin, ciddii u taalla iyaga u taallaa. Anigu waxaan ku jirnaa ma jirto. Nacalla iyaga hooyadoodii buwaagta nijaastii qorayaa buu ku yaalay.
Way waxa horta ololow qolkana maamulaya caawo. Qofkan doono anyone mood baan saaray, qofkan doono hadalkan siinaya. Dhegeysta, indha badana iyo xaar walwale iyo waxa lagu caayaba.
Bal waxaad u gurxaanay soo qoree waar dee reer Samatar Muuse Bixi adeerkii baa laga qaado, walaahi oo bilo talaaya geel indha badane. Adeerkii rumaa laga qaaday Muuse Bixi, indha badanana iyo dhawa badana Muuse Bixi baa laga dhacay. Labada taariikh ugu xun baree Samatar baa laga qaaday. Soo qabsa balan wax naga dhe, bal korkaalena wax naga dhe. Gada ugu soo dhicasa Dhuux Ismaaciil baa laga qaaday nooleed. Anaga ma dhuwa badan laga qabsan mise indha badana laga qaaday? War anaga midhana lagama qaadin. Annaga waxa weeye geel lamaanu lahayn, annagu geela waanu ammaani jirnay. Nacala adigii hooyadaadii gurxan ku qorneyd ba ku yaallay, midgaa midgaa ku dhalay. Kor kaale bal annaga wax noo sheeg, annaga ku naqsiin reerkaa gaar nijaasta ku nacsiinaynay.
Reegu halkan xabad ku socota ma fahmaysa?
Waan fahmayaa qoladii dee Siciid Ismaaciil.
Siciid Ismaaciil weeyaan. Sheekada nooc Ismaaciil way isku darayaan inaad Axmed Cabdalle iyo reer Samatar weeyaane inaad kor uga bax garaans.
Horta
Inta yar waa labada waxa isku hayaan waxa weeyaan waa Suldaan Xasan iyo Muuse Bixi, ma garaata? Marka dee Siciid Ismaaciil oo reerka waa la reer maadeerya Nuux Ismaaciil kuwa iska xanaaqay reer Samatar buu ku dhignaa imika.
Horta Siciid Ismaaciil kee nagala joogo ne? Bal horta Siciid Ismaaciil oo soo qabsada niyo wareerkan baa waxa noo keenay Siciid Ismaaciil.
Oo Siciid Ismaaciil.
Horta xagee joogaa imika? Bal soo Siciid Ismaaciil oo soo qabsa.
Qorig lagu saaro weeye.
Siciid Ismaaciil kan baafinayaaba caawa niyo Siciid Ismaaciil bal soo qabsada. Wareerkan ba iyagaa noo keenay inaan iyo dawaqaadaha.
Bal baafi baafi moderator waa soo qab.
War labadaa reer oo heshiiya Habar Awal dhaqaaqi maysaniyo.
Siciid Ismaaciil
Dagaalkii Muuse iyo Xasan baa weli qalbadu ka raacsanta.
Siciid Ismaaciil miye horta? Siciid Ismaaciil soo qabsada bal niyo. Su'aalood baan weydiinaya bas Siciid Ismaaciil caawa.
Taariikh horena waa la ii sheego, waa ka sheegi maaye oo ka dhexaysay Siciid nimanka Axmed Cabdi
Horta labada reer horta Suldaan Habiilow.
Wareedha qaar baa ii soo qoray birlaqa ha ku maqlay birlaqa baliba TikTok wuxuu ku dhageystaa akoon dumar buu ku dhageystaa. Bal hadda birlaqa u shagaray, bal anigii soo fadhiisiya. Wallaahi bilaa birlaqa wuxuu inuu taqaanaa waa nacsiinaya nolosha, waa nacsiinaya wallah.
Ololow.
Anigu niyo anigu cidna wax kama boqo. Anigu meesha olol baa la yidhaahdaa. Qofku waxa weeye shoolada Nuux Ismaaciil soo gobo waan gubaa. Bal car wakaasi birlaqaa sheegaysa ana soo kaxaysta, bal car ha soo gala TikTok aniga kelmada ay dhaho noloshaa ku gubaya wallah. Waxaan adeer iska dhaafa, meesha anaa fadhiya, kibir baan ku fadhiya, awood baan ku fadhiya, xiniyo awgii lahaa baan ku fadhiyaa, taariikh awgii baan ku fadhiyaa. Anigu ma ihi ragga taariikhda samaysan 2027-ka kagana dhammaanaysa 2023-ka ma ihi. No, before baan share out ka samaystay oo waxa weye awoyaashii shameeyeen. Markaa nin loo hanjabi karay, nin waxa weye loo sheegan kara ma ihi. Bal hadda soo kaxaysta birlaqaa sheegaysaano, car wakaasa magaca akoonka dumarku wata inta ka soo saartaan, car anigii soo ag fadhiisiya, soo hor fadhiisiya. Wallahi nolosha nacsiinaya bilaa talaa carab ka yaree sheegaysaan baan ka laalaadinaya. Wallahi birlaqaa sheegaysaan, car anigii soo hor fadhiisiya. Birlaqa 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 birlaqa, bal carrigii horkeena. Waa kaa Maxamed Caynaba ka cararay birlaqaa sheegaysaa, TikTok uga baxay. Nabadkaab oo wax weeyaan madaxa ka istaagay buu ka cararay. Waka TikTok uga baxay. Aniga cid TikTok waxa weeye aniga iga saari kartaana ma jirto. Anaa meesha ka laandheera ah, anaa ka kibri kara, anaa Subeer Awal wax ka sheegi kara, anaa wax doono ka ruqaasan kara, anaa wax yeedhin kara. Cid wax yeedhin karta oo kale ma jirto. Laangaab midhan baa tiiniya. Taariikhaa sheegi kartaana ma jirto, cidaad wax u sheegi kartaana ma jirto, cidaad wax ka hadli kartaana ma jirto. Abaanduulaha keliya meesha ka doomin kara waa aniga. Anaa igu daba faylaysaan oo idin birlaqa woose naaga naagu
Anigana igu darto inaad waay. Haddaba niyow reerkan Siciid Ismaaciil horta dhibaato badan bay noo geysteen. Waaba halkaa waa rune. Nimankani waxay noo geysteen horta imika haysigan yagaa ka dambeeyaan maqlay, anigu laftarkaygaa maqlayba adna ma garatay. Bal Siciid Ismaaciil oo laftarkiinu soo qabsada niyow, eedahan idin dul hoganaya dee ka jawaaba.
Mar waxay kasoo dhex hadlayaan maad garanaysaa reegu. Mar waxay kasoo dhex hadlayaan ii soo qabo, iyagu waa dhar ka furmaydhan, ma garanaysaa mucjiso reerkaas. Waa dee labada reerne maanta Subeer War laga dilayba.
Birlaqa hayskeena, birlaqa waa idinkuu sacbatumaya oroo ku salaamay sida habeen iyo jirtay iyo dhammaantood salaamay.
Inaad soo dhowo.
Birlaqa da hala keeno birlaqa bartaa soo istaajiyey, isagaa dee madaxweyne sheeganaya leele waa idinkii sacabka u tumayey.
Shaqaalo yaro.
Horey noo wada ku soo.
Soo dhowo. War inaadan nimanka labada reer ee laandheerayaashaasi oo mucjise ilaah mar rujiyuu soo dhiibayaa, buug buu falaaqaynayaa, mar sidan kale, mar meel kale ka boodayaan laba laandheerayaal wey nimankaasi. Niman waa ku yaabay sanqalada
Salaam salaam.
War soo dhawaad.
Iyo madaxda reerka.
Horta abka
Laakiin ninka inaadan reer nalama jooga inaadan horta ninka ixtiraamno.
Abka Meel dhow waxaan daawaday.
Inaga maqan yihiin.
Waniyo ilmaad.
Kan bahabar aadana laangaag muxuu doonaya isagu iskugu soo gufinaya meesha.
Waa dhaaf meesha bahabar aadan waxaa looga baahnay meesha soo dhigo. Horta waxaan kuu sheegay mataqaana miyahow meel dhow gudubbursiga ku qabataa horta inaad Gudubbursiga lama hadli jirin beriga qofka looma furi jirin.
Gudubur. Dee ilaa waxaa arkay magacii Gabiley iyagoo ku soo qortay sumu.
Inaad madaxweynaha loo yeedho mana dhe warye.
Ogsalaamaya Firiidu saax.
Waa kaa qaaday, madaxweynaha loo yeedho mana dhe, ma wax kalana dhe inaad
Ya.
Madaxweynaha loo yeedho, madaxweynaha kuga dhacay mana dhe, ma wax kalana dhe sultan.
Madaxweynihii soo ka dhacay dee Muuse.
Ma madaxweynihii TikTok-ka te?
TikTok ma madaxweynaha ka jira?
Waraa dhow dhegeysta, meel madaxweyne kuma jire. Horta caawa doorashada ma qabana.
Me bir la qasajara lahaa horta waa ugu Turkiga madaxweynuhu yahay laleeyahay.
Meesha anu maana madaxweyne ahayn, madaxweynaha maan ahayn anugu.
Dhe wax walba la iman dee.
Dee adiga lagu maamuluun maa doonin Firiido.
Anu layma maamuli karo wallahi wallahi tallahi.
Ma maamulka wanaagsan.
Horta waan cashaynaya ikada aan soo.
Xajada tufee.
Horta birliqe 900 oo ciyaal u wataa inagu kacayee inagu taataaban.
War anu laftarkaygu waa timbir laqaban ku jiraayay ninka odaygaa kor wada.
Wareedhaha kooka isaga wata baa laleeyahay, Gurxan baaba laleeyahay 09. Ya, laakiinse committee laiskuma ogeyn de baasha ninka ragga waa kii soo qabsan jiray golaa wuxuu ku odhan karayay.
Raagow.
Anigu dee ma garanayo waxa weye goortan la garay abalaadka u gaadi suldaan. Anigu ma garanayo goortan waxa weeye ma garanaysa committee lagu soo caytami jiray madaxweynaha TikTok la sheegaya. Anigu telefoonkaan iskale, telefoonka aniga cid madaxweyne kama noqoto. Madaxweynahana nin Nuux Ismaaciil baa idin baray, maweyda aqoon ba Subeer Awal iyadoon madaxweyne aqoonin oona madaxweyne ayadaan garanayn. Ninkii ugu horreeyey madaxweyne Sacad Muuse sameeye, Ciise Muuse kala dejiyey, waa anigoo waxa wey ololaa, anigaana madaxweyne ka noqday. Birlaqa waa after, waa shalay weeye, waa yesterday people. Egada waxa weye anigu wax farta aan sameeyo unba waxa weye aniga qof iga daba qaadan karaa. Waa waxuu Nuux Ismaaciil sameeyo unbaa ka daba samayn kartaan, laakiinse wax reer kala sameeyaan cidima qaadan karto. Hogaamiyaha Subeer Awal waa Nuux Ismaaciil, ku daba fayla waysan ahayn idin baa yeelansaa, waa fadhiisanaysaan. Ka aad moodaysaan wax idinka celinayana haddaad awood ku hubtaan akoon GBI ku magac dumaraha u soo dhiibinaye soo fadhiisayaalka soo bal wuxuu idin odhan karayo. Bal anigaa idhahdee soo fadhiisayaalka.
Muxuu ahaa Catoosh baaba ku jira meesha reerkii ma Catoosh buu reer ku dhaqaaqnaya, Catoosha laga tuura meesha.
Kolka maamulkiisa aniga haysta may maqlaysaan oy? Saacadda laga bilaabo qofna ma hadli karaba, wuudooda gelaysaan badan walaa waan.
Bal hay Catoosh, Catoosh miyuu dhintay? Catoosh riixba.
Waxaan idiin sheegayaa daba dhegeysta niyow, COVID baa laydiin samaynayaa niyow. Sideena waa lagu siin waayey sidii lo'du maan iskaba yaacda. Horta anagu reerka Sideena waa la idhaa looley ma reerkaa Xuseen Abukar la idhaa waa geeley, reerkaa Ciise Muuse la idhaa inbaa geeley iyo hawdiga ina kalluunkay dee badda kala soo baxdaa.
Dee Xasan Maxamed ka dhintay.
Dee horta dhegeysada inaad waxaan idiin sheegayaa mudgal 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 niyow, dadkan Subeer Awal ma fahmayaan. Subeer Awalow haddaad aragtaan qof kacsan oo luuqadda ku hadlayo la fahmi laay, shafqabowsi garyaqaan ma ka maqasheen? Shafqabowsi baa loo sameeya. Eeg idinkoo ku sii miisina iminka nabadkaaba waxaa arkaysaan yara kacsan, shafqabowsi baa loo sameeya. Yacni niyow reerkan.
Naago jira korkan kala dejiniyo wayadii wasana kala iska saaray 2025-ka nagu ma naqaana bayna adeer kala deji kala tuur saa caawo maxaa dhakada iska saaray adeer kala tuur.
Nin walba taariikhdiisa buugtiisa soo qaato. In ku filan walba waa haystaa Jibriil Abokor. Ka bax.
Markaa Raago, waxaad leedahay, Raago, markaa ma waxaad leedahay baad ha la siiyo ilaa saas waa caddaane?
May, Jibriil Abokor waa kala dejinayaaba. Jibriil Abokor baa kala dejinayaaba. Hooyad baa la wasaay. Wala bileeye jire abakan.
War Jibriil Abakorkiina bahii bay ka khaatiyaan ka taagan ka dhaqaaqi lahayn baa Cumartii.
May.
Wareedha dhiw dhilada website ugu qorantay caayisa bareesa batarban dhilada iga dhamow, komitiga iga dhamow dee.
Deynata daaniyo.
War maxaa naga galaa naga taxan ugu caysayaan ayaa la baryaa naga markaa.
Inanta ka dhacday.
War nin naga tago inuu wastay anaga nuuxi nacay war caayanahay. War anigu waxa ma dhaqaanay qorsada. War anigu meesha de weji bari no face no case baanay. War anigu qofka caayo war caayaaro nin iyo naagba. Aniga maxay keenay ma hooyada ba wasa marka anugu.
Ka dhaco, ka dhaco.
Dhilada rees batar ee website ugu qorantay nijaasta. Nacala adigii hooyada ku yaal magaca noo dhig. Digal hooyada waa wasay wallahi bilaa tala anugu. War anigu waxaa ma qorantay. War anigu waxaa igala iman sheeka jilaa. Aniga sheeka jilaac iyo adkow sheeka jilaac ila iman. Aniga qofka War aniga qofka committee soo qoray ugu caayo hooyadii baa wasaaniyo.
ku qabsanay.
No, raggoodaa soo diraan anigu waxay dhaa bartaa ay soo fadhiistaan. Laakiinse aniga reer jilaac yaa laga iman. Dhilooyinkooda maxay iga soo diraya aniga? Dhilooyinkooda wasaaro.
Adar kor baxda adar.
Naga tag dhilada dhow dhashay silka bakhaarka dhaftada ka qaata.
Inaan nima qorota kor ka baxay inaad weynana.
Hadda adiguna ka dhaco waxa soo qori. Haddaadna inanta ka xishoodo ka dhaco.
Maxamed kaga qaad xabaro.
Moderator ku saaray indhahan waxba ka arkayni.
Imika olol baa tiri muud geli oo gelin kari waay.
Yaa wallahi haddii sidaa dhulka la iskaga wada taagay waa la kala wada laandheereen la.
Beriga hore
Kama de kumaan saarin ba malaa marka hore. Si kumaan saarin ba malaa.
Laabtii dee ololo beriga hore ixtiraam baynu isku lahayn oo nin abti ku abaanahay. Daabtoonu dee is ixtiraam
TikTok siday ku fiican tahay ba yaa.
Dee abti waa maxay haye naagaan aniga lagu soo diray akoonada jibigaa soo qadanay caayaya markaa maxay keenay?
Daabti naga da. Daabti.
Dee abti waa qalad weeyaan. Anigu waxa weeye halkaa qof baan ka hadlay, waxa weye dan baan ka hadlay. Aniga reerka helay dhagaadin anigu ima caayin subeer waxba kuma darsan. Maxaa aniga markaa naagaan igu soo ruwaxayn miyaan qabaa anigu?
Nima qabtid.
Dee maxay ka rabaan markaa weeye aniga markaa maxay igu caayaya?
Dabuubkaada anaa kala hadlay. Anaa la بسم الله الرحمن الرحيم.
Dee bes waay waa intaasun.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Hadduu Alla idin idmaayo new commentiga kuwan joogaaba garaacaba.
Ma shaashada yara garaacdaan intaad wax soo qoraysa inoo dadka commentiga joogaana waa waxaasiinba.
Shaashadda maxaad ku helaysaa adigu?
Dee connection baan shaqaynayn ilaahay good ku helaysa codkaaga baa naga maqlaynaba. Makonis noo diraan Makonis noo diraan ku nidhi annagu.
Garaac waay.
Waxaan maxaa
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Keene haddaba waxaan idiin sheegayaa barnaamij baa laydin bilaabayaa. Barnaamijka waxaa loo ciyaari doonaa deegaan deegaan baa loo ciyaari doonaa. Sibeera walow jife iyo jife iyo caawa saasaa laydin eegay. Gebigiina oo baandaa laydin saaray. Waxaa ka dhammaan weydanba hoostiini baa ka dhamaan googoradii baa faqanaysa. Ninkaa olol waa nin hogaamiyaa weeye. Ninkaasi anigu ragga waxa weye cod booliis kale waxaan idhahdaa ka xishooda. Haddama garat. Rag iyo dumar dumarow idina hamaagsaneen.
Raagow. Raagow dee adeer marka hore ma dhawada jufadaada ka hadlaysay, jufadaada fuulin adeer maxaa waxa weeye jufooyinkaa soo hadal qaadine taada ka sheekee taada ka sheekee deen adeer.
Qolomaad adu.
Adiga maxaa kugu soo celiyey mar sugma dhawada jufadaada saaranay maxaa ku soo celiyey?
Qolomaad adu.
Dambe maxaa ku soo celiyey? Maxaa ku soo celiyey adeer?
Hadduu jifadiisa
Jufooyin baad ka sheekeynaysaa.
Jifadiisa hadduu fursoo kamuu dhalan, hadduu halka sare fuulana soo isagu maaha. Maxaa adiga kaa galay?
Waa iska adigu muudgal hooyadaadi khaniisadahay wase futahabilow.
Dee aniga hooyaday ha caayine, eeg aflagaadada.
Dee muud sagal adigu madax kula hadlayay.
Hooyadaa mana caayine.
Dee muud sagal maxaad iyo kula hadlay adiga markaa?
Ma inaad aflagaadada joojiyo ninka maxaa kaa galay hadduu jufadiisa fuulo?
Dee muud gal adiga.
Ilaahay baa jufadiisa ka dhigay, hadduu kor fuulana Ilaahay baa ka dhigay, maxaa adigu ka rabtaa?
Adigu mugus baad doonaysaa. Adigu mugus baad rabtaa markaa?
Dee ma inaad aflagaadada joojiyo. Ma Ma aflagaadada doonaysa inaad
Dee muud sagal markaa waaye. Makininka kaa dhamaaday inaad makininka kaa dhamaaday. Muud gal dee inaad.
Inaad aflagaadada jooji.
Muud gal hooyada aflagaadada wastay khaniis iyo khaniis kula muud gal. Anaga lama idhaahdo, anaga lama idhaahdo waxa weeye joojiyo sii daay lama idhaahdo.
Joojiniyo nin reerkiisa ka saari kari maysid hadduu hoosta fuulo Ilaahay baa ka dhigay.
Brother,
Adigu maxaad fushanta? Adigu maxaad saaranta? Adigu bulshay.
Siilkii hooyada ayo intaa leeg baan saaranay.
War hooyadaa baa dhalla ahayd ee khaniisada ahayd.
Khaniis iyo khaniis ku dhawaa.
Oo wasiilka loo jiqi jiray.
Adigu maxaad ka hadlaysaa? Adigu maxaad ka hadlaysaa hadda?
Dhalladii ku dhashada lagu si jiray, qaxaab iyo qaxaab ku dhalay.
Waa islaanta xun ee daami lagu wasay khaniisadda waan ka sheekaynay, maxaad ka hadlaysaa?
Waa ta qoobka lagu wasan anaguna ka sheekeynana ee dhallada.
Ee siilka weyn lee qarmuun ee shicirada la dhinaca la adiga abaaba ku yaala khaniis iyo khaniis ku dhawaa. Maxaad ka hadli?
Hooyadaa walaahi siilkeeda khabar walo dhan baa wasi karaysa. Qaxaybay.
Walaashaa waan ku haynaa, waxa weeye bartan ku haynaa iyadoo shicira leh calaadiya.
Markaa ma dumar cay baa dhegeysanaa? Maxamuud ma qaadan kartaa?
Dee muusay galay waxa xanuunsanaya waaye.
Sidaamida ku hadlaa daba uda waa dumar cay baa soo kordhisay.
War wallaahi dumar baad sheegaysaa.
Inta lagu lahaa xisho iyo xisho ayada jooji.
Hataa islaamku
Sodigii dhegeysanayay maaha.
No raagan qolka baan ku nidhi aan in yar dhacaan kala baxsan ragga aynu sheekaysanay udaa.
Dee muusay ku dheh khaniiska khaniisku dhaqay.
Raagayaga heshiin weyna yarkii adiga uga dhex baxdee ama madaxa isla galaan.
Horta Rujiyo, xaggeed joogtaa niyow?
Cirkaasaan joognaa, laatiin baanu joognaa, ma noo imanaysa.
Inaad xaggeed degantahay asaliyan?
Wallaahi Mexican joogaa, wallaahi ma imanaysa.
Mexico xaggeed ka joogtaa?
Qoraadeer, aduu mid baan kuu sheegay raagow. Ma dhow waxaad lahayd jufadeedaan saaranay baad lahayd inta qol noogu timi. Iminkana annaga baad nooga sheekaynaysaa futa awal iyo shayma awal iyo khaniisiintii nooga sheekaynaysa. Aan nooga sheekaynta annaga inaadan ma dhegeysan karayne.
Waayo haddaba inaadan waa shaf qabowsi bay kuu samaynayaan Subeer Awal. Aniga maalin laweyd lacag $10,000 gaadhisay Subeer Awal isiiye. Dabeete Subeer Awalkay caayeen inuu ammaanayaan moodayaaba. Hadda ma garatay?
Marka ma dawarsigii baad soo doonaysaa haddana mar
Aad sidaasoo kale u noqoto doortay dhegeysada inaadan niyow. Horta xayraannimada dadka maxaa isu keena? Dhaqaale la'aantu baa dadka isu keentay, soo moog. Waa niyo Subeer Awalow Rujiye isagoo luuqyada
Gaariga kaa fadhiya markaa.
War waa kuwii ii kiciyey, Subeer Awal baa ii kiciyey laftirkooda, Subeer Awal laftirkooda.
Inaad hadduu gaariga kuu shaqaynaya maxaa ku waalay marka adiga?
Yaa.
Hadduu gaariga kuu shaqaynaya maxaa ku waalay?
Adiguna magaala kaa xuntaa lagu kiciyay, da u sheeg Subeer Awal, caadi ugu sheeg.
War inaadan anigu lacag uma baahani, waan dawrsan lahaa mar hore haddaan lacag u baahan lahaye.
Waa maxay haddaa xanaaqan maxaa kaa keenay inaadan?
Dee may adaa ma dhow inta qol noogu timi nagu tiri jufooyinkiina fuula. Haddana imkaad nooga sheekaynaysa Subeer Awal baa caynkana, futa awali baa dib soo kicinaynaa, waxa weeye khaniisiinta baa dib loo abuuraya. Aniga waxa ha iga sheekayn dee. Anigu magaca Subeer waxaan u aqaanaa waxa weeye magaca khaniisiinta la soo gaabiyey baan u aqaanaa.
Markaa maxaa kaa xanaajiyey inaadan?
Dee aniga inaad ha iga sheekaynin, waxa weeye hor marmarin inaadan.
Subeer Awal kuma hor wadwado soo ma?
Hay hor wadwadin inaadan aniga hawshaada iska wado.
Ama maalmo dhow Subeer Awalka waan ka xanaaqayso moog. Gebiga Subeer Awal iyo gebigaasoo waan kala dirayo. Haddana Subeer Awalka Ilaahay bay bixiyo. Da way afkarteen. Haddii hadda adigana lagu afkarto. Waxaa weeye way ku maqlayaan dhammaan Subeer Awal, Ciise Muse, Sacad Muuse. Dee Ciise Muse oo afkarta marka hore. Yaa Ilaahay yaqaan.
Inaad anigu qofku waxay soo diraa anigu khaniis baan u aqaanaa oo wallaahi. Inuu gus doonay, inuu guskayga caashaqay baan u aqaanaa. Ilaahay bay guskayga inuu caashaqay baan u aqaanaa. Qofka ubaxa ii soo dira. Khaniis xun oo guskayga caashaqsan baan u aqaanaa wallaahi.
Dee inaad ilaa maalintii aad
Naagta waxay soo dirtana naag xun oo dhila ah oo sharmuuto ah oo iyadu iskaraynaysa waxa weeye aan u aqaanaa oo wallaahi. Waa wallaahi. Marka inaad waxa weeye dad waxaa urursato anigu waxa weeye ma munaafacadsado, run baan kuu sheegayaa. Marka hawshaada iska wado, ku salaamaya.
Kan beriga jooga maaragtay waxaa isku diray mataqaanaa, waxaa isku diray dee dhaqdhaqaaq la'aan baa isku dirtay, busaarad baa isku dirtay. Dadkan galbeedka joogaa waa dad iska dhargay moogtay. Marka niyow in adeer waxaan anigu kuu sheegayaa Rujiyo, saasaan ku eegayo ilaa maalintii aynu meesha soo galnay. Qaad waxaad ahayd un muqadac baad ahayd, wax walba waad qaadacaysa. Beri baa doorashada isri qabta, qolo kalo qol kalo lagu qabanaya baad ku qaadacday. Saasaan ku eego gebigaagu waniyow inaadeer ma garanaya de. Ya Mexicana waan joogaa baa tiri. Dee diirka ka tallow, iska howlgal marka diirka ka tallow inaadeer ninka laydhaa Rujiyow. Taasi waa taa. Haddaba topic anaa qolka watay igii hadiya sow Sacad Muuse iyo Subeer Awal oo dhan nima maqlayo. Waa kaa shafqabowsi olol, absolutely naga dejiya dadka naga kala dejiya.
Wareere dee Jirafow, abti dee waxa weye sibaad igu socotaa, igu tubaraacaysaa ayaa anigu waxa weye dee bixiyaa Subeer walba anigu ahay. Horta abti u kaadi, waxa weye anigu qof la hadalka hoos dhiga abti anigu ma iiye. Anigu anaaba dadka gifti u diraa, adaa ma garad. Qof anigu hadalka hoos dhigo oo waxa weye shaqo hoos waxaa la idhaa ma ihi. Dadkan meeshan ka imiye gaajoonayana anigu ma ihi. Anigu nin Yurub jooga baan oo shaqaysta, xooggiisa ku filan, nin dadkan quudiya baan ahay. Waxa weye ninkaa badheeraya ee waxa weye ciddii markaa waxa u baahdo tuuka qaban karaya baan ahay. Anigu dadka ciseeye, dadka giftirada iyo naagaa makhaanida halkaa fadhiya ee waxa weye WhatsApp ku urursanayo, ragga nijaasta ah ee waxa weye khaniisiinta WhatsAppka fadhiya giftiga lacagta ku caabuday iyo nin waxa anigu ciseeye ma ihi. Anigu keliya waxaan ciseeyaa shakhsiyadeeda iyo waxaan awoodown unbaan ka hadlaa.
Topic-ga meesha soo gala waa taa, laakiinse dadka waxaa cisiyay waa dadka ku dawarsada. Boqoradii Subeera walbaa soo gashay iyagoo libaax ka raadinaya, oo hebel baa soo galay, libaax abaadullaha guuday Subeera libaax bay ka raadinaysa. Anigu qofkaa ma yihi, anigu shakhsi ka duwan baanahay. Anigu qof gifti aan ka rabaana ma jirto, qof aan gifti uga baahanayna ma jirto. Qofkii waxa ku dhuftaana waxa weeye waa dee isagaaba qaldaba, ma garad? Saasoo ay tahay, abta, aniga hadalkaa intuu maraacin, anigu nin weyn baanahay, shafqabowsi waxaa ma rabo, abtinimaan kaaga xushan. Hadda ninkan iminka adaan lahayd, wallaahi bilahi talaa maynu kala baxnayn, laakiinse abtin iyo booska abtinimadaa soo dhaafin.
War mar bay abti, haddaad abtinimada ilaalisay, wallahi libaax baa tahay, waan adiga la dheereysantay gobonimo inaad dee dadkanaan islahayn maxaa ka qaylisiinaya inaad maalin walba nabadkaab baa la afgaran lahayo Subera walku wuxuun bay halkan ugu soo qorayaan unayin sidan iyo sidan maxay u noqon weyda. War dee luuqadu ku hadla garta naga daaya riwaayadooda. Saasaan muslin meel ma ka tirahda fagaara iminka ba nidhi cafisay musaamaxa waxaan imkaan isnidhada. Waxaan idiin sheegaya daba soo dhawaadoo topic baynu bilaabanaynaa. Waar Yaxya Toorow, tobicgii nafaqa ma falanqaynaa?
Inaad meesha doonto ka siisa qolkaada isticaaro.
War salaamaya, waraabay salaamaya. Waxa weeye inta waxa weeyahay inta madaxa ku socotay, inta lugaha ku socotay, inta waxa weeyahay dabada ku gurguratada, aad bay salaamaya. Wallah faqaraayar waxa weeye waxaan maxaa eryanaysaa laa dheere wax baa eryanaysaa miyaa? Bay salaamaya inta wax eryaneysaba.
Topiga la qabso, qolka soo fadhiista inaad Subeera maxaa hor cararka badnin baa qolka inoo daadihinaya. Buuq ma jiro, dhibaato ma jirto. Subeera walba daaqada keliyaata ku saaranay.
Waaya. Haddaba waxaan sheegayaa ninka la dhaa Rujiya kaga bilaabaya topiga. Rujiyo, may maqlaysaa? Topic kalenu bilaabananaa, waynu iska sheekaysanaynaa, cadhada iyo buuqa iyo reeban waxaasi kaftan baynu iska gelaynaa. May maqlaysaa, Rujiyo?
Kuwa kale ma laangaabiya cid wax u diray meesha kale.
Sii daabloona maqlaya.
Saddex negative waxaad ka sheegtaa Muuse Bari ka sheeg saddex negative.
Maxaan ka sheegaa?
Saddex negative Muuse Bari ka sheeg.
Muuse Bari?
Muuse aa.
Waay.
Muuse.
Muuse Bari, horta Horta Muuse Bari waa niman la yidhaahdo waxa weeye Muuse Jibriil, waana Muuse Qoodha Weyn oo naanaysaasay leeyihiin Muuse Qoodha Weyne oo Dee Qoodha Weyne horta baa negative ahayn.
Aad baad mahadsantahay. Saddex negative aan ku saddex negative. Damaha qooro weynaanta dumarku way ammaanaan oo ragguna way isugu eeg baa miyaad waalan tahay? Saddex negative aan ku uri, Muuse Barigaaga ka sheeg.
Inaad arday dumarku waa negative, way ka baqaan baalka weyn, soo moogid, aad bay ka baqaan. Marka Muuse Qoodha Weyne horta Ya.
Negative un adigu sheeg inaad Saddex negative un sheeg.
Waayahay, Muuse Qoodha Weyne lambar one. Mu waayahay, Muuse Qooqay oo niman mar walba iska qooqan oo doonaya inay wax wasaan.
Dee adabaya dee ka daa dumar rabayna dhegeysanayaan, dhagaha u turo. Waxaan kuu sheegayaa waxaad sheegtaa saddex negative oo reer
Inaad waxan waa negative aan kuu sheegayaa dee. Ama nimankaa negative kale uma hayo dee, aan qoodha weynaanta ahayn iyo qooqaa faraha badan leh.
Way ka saddexaadna ku dar.
Kaa kalena waxa weeye waa niman xasarad ujooga weeye.
Xasaradu jooga weeye.
Waa negative weeyaan.
Saddex negative waayahay. Ololo, may maqlaysaa?
Haa, siida sidaan ku maqlayaa.
Saddex negative waxaad ka sheegtaa reer Axmed ka sheeg.
Haa, warre Axmed abti negative mala kowdhi. Waxa weeye waa niman positive oo nimankaad ku kaftantaanba taariikhdooda ee waxa weye negative male, wax kale weydii.
Dee abti weyn de meesha dee si caadi wada hadlaynaa waxaa.
Maya, dee si caadiya baan kula hadlay, negative male baan ku reerkaygii, wax kale ii weydii oo caadiya.
Suldaan Habiilo, may maqlaysaa?
Wuu ku maqlaya aad wey.
Saddex negative reer Wacays ka sheeg.
Reer Wacays?
Aa.
Saddex negative?
Aa.
Inaad aragtay reer Wacays waa maxkamadii in la xidhaa doonaysa wasiirka arrimaha gudaha garanaysa waar xadhig diyaar ugu yihiin iga dhac.
De waa maxay ka dhac?
Maxkamadana 10 sano waa xadhigaan uma taagayo.
May yaani dhiiqa moodine, adigu iska bilow Raagow, adigu iska bilow, adigu markaad iska bilow dadka kale
Waayo, anigu saddex negative raaskayga ka sheegaya Jibriil Laba Kor niyo anagu saddex negative kow niyo anaga.
Dee Jibriil Abukor baad ka sheegaysaa, aniga reer Axmed baa igu tiirsama. Jibriil Abukor reer Axmed baa samey markaa kasii degdee Jibriil Abukor haasha Jibriil Abukor oo suga dego waxa weeye jilib istaag dee wuxuu reer Axmed la simaa marka wax ka sheeg.
Qolada reer
Ree Yoonis, weliba Ree Yoonisna ka degnay.
Way reexaad baan ka sheegaya saddex negative. War nin horta anagu haddaan reexaad nahay saddex negative. Kow, maalintii dhaweyd Gabiley afduub baana lagaga qaaday, se u dhantayba afduub subaxii baan kusoo waaberisan iyadoo maarikan laga qaaday, itaal baa halkaana dhigay. Waa kow, waa negative. Labo.
Niyow, reerka la idhaa reer Xaad reer muuqda ma aha si toosa. Waa laba, soo ma arkaysa? Saddex, reer Xaadkaasoo maalin dhaweed meel baa la isugu waa reer Xaadoo yaa idinku dhaqaalo badan. Markaasay yidhahdeen raagaha TikTok kacay tama amarka Ilaahay dhaqaale waa zero. Saddexdaa negative baan ka sheegay reer Xaad anaa ugu horreeyay, ma arkaysa? Taasi waa taa. Haddaba ka sheeg adigu ninka la yidhaa Suldaan Habiilow, ree wacay saddex negative anna uu ka sheeg.
Sii daa Suldaan Habiilow, Suldaan.
War inaad anigu hore waan u sheego, nimanku maxkamaddana waa haystaan, wasiirka arrimaha gudaha waa haystaan, waa baqanayaa inaadeer.
Dee xilal maaha, xilal maaha, baqanayna.
War de war anigu waan baqayaa, waa maqlaysaa?
Way raagow, ninkaa kale reer waxay shudhi guuta malataa.
Ah, anigu inaan halka iyada waa baqayaa.
Guutoy, saddex negative waxaad ka sheegtaa ree wacays.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta laandheernimadu waxay tahay qofku inuu advantagekiisa iyo disadvantagekiisa labadaba intuu halkaa usoo istaagay iska sheegi kara ogta. Waa inaad reerka Ciise Muuse ugu badan baanu nahay kowdhe, haddana waxaana la moodaa kuwa ugu yar. Saamayntaydii mooye meel alaaliya waxa ku dhacay ikaarta meelay lagaga dhacday horta waa gara waaye. Cid naga badan Ciise Muuse ma jirto. Inaad waxa weeye nimanka ugu hantida badan baanu nahay Ciise Muuse, hantidayduna mooye ma muuqato. Inkaartu meelay nagaga dhacday garan maayo. Ma bakhaylaanu noqonnay? Ma lacagtaanu aasnaa?
Hantidaadu waa ayay taalla, hantidaada magacyadooda bal sheeg.
Ma hantidayada dee Berberaan leey, Berbera se u dhantay anigaa iskala inaadeen.
Haya, Berberada ummadii reer Somaliland oo dhan baa waa lagu heshiiyey, hantii sheeg.
Waar Somaliland waxaad ka sheekeynaysaa anu garan maayo, Berbera anigaa iskala inaadeen. Hadday adkaato.
Taale guud waa la wada leey ugaas, baasha sii daayo.
Wallaahi inaanay xataa Ciise
Ya baasha, bal baasha naga yara macaneeyo nabad baasha waxa weeye bal qaybu ka sheego caadi.
Waxa weeye inaad annagoo niman Ciise Muusena kalluunka ma cuni naqaano. Iminka laba reer Wacaysa lay sheegayo laf kalluun ay ku istaagtay. Meesha waa iska sheeganaa, wax alaaliya waxaanu ku haynaana ma jirto.
Waayo tistaxaad sheeg, dee waa ammaan bad u nooldaanay laakiin caadi.
Wallaahi inaanay ammaaniga ahayn iyo bilaahi talaahi. Dee inaad maxaan sameeyaa inaadan markaa?
Waayo jifooyinkiina ma ka gudbaa? Soo guutoyni ree wacaysa mati?
Haa.
Saddex negative Nuux Ismaaciil ka sheeg.
Haya, waa nimankaasi waa abtiyaashay dee niyo Sacad Muuse anigu.
War makaahiil baa ku dhalee, dee sheeg.
Dee Sacad Muuse oo dhan miyaanay abtiyaashay ahayn?
Kugu dhacday, raali noqoya.
Abtiyaashay miyaan ahayn Sacad Muuse oo dhan?
Saddex negative sheeg.
Inaadeer iga daa, iga daa, iga daa, waa halkii Sheekh Cabdiraxmaane, iga daa su-aasha.
Ilaa lilaah demiya waa daba waxa dhibaatada keenay mataqaana topic kaleba ma qabsan karna ilaa iyo ma ogtay minka bal topican kale si toos uguma soconaysaan. Mid waliba waa kaasoo kaani wuxuu kuleeyahay reerkaygu waa qoodha weynayaan. Dee qoodha weynayaan ceeb maaha de reerku haddaaba buryu lahaan lahaa mamaya.
Dee inaad markaa ma reer baynu isku duqaynaa ilan inaad meesha waxa weeyaan markaad ninka reerkiisa wax ka sheegto adna reerkaaga wax laga sheegayaa, soo ma ogid?
Waaye haddaba, waaye haddaba, waaye haddaba nin baan waxaan ka xishoonay u kaadi. May maqlaysaa Gaagaabo? Wayahay Gaagaabo, tani ninkii Gaagaabna ulol baa kuura aamu intaan saaranahay. Ahaa, waay haddaba may maqlaysaa Ololow?
Ah, sida waa ku maqlayaa sida.
Saddex Saddex positive waxaad ka sheegtaa reer Samatar, ka sheeg saddex positive.
Niyow horta jidhifow, arrintaasi way wanaagsan tahay. Anigu niyow dabeecad baan leeyahayo jufo kale inaadan weliga positive kama sheegin, negative mooyaane. Negative miyaan ka sheegaa?
Waa maxay waxaas?
Maya, anigu dhaqankaa ma balihiba anigu. Maya, wax wey war anigu wax waan ka digay Subeer Awal iyo waxaa sheegaysaan barraa ka digay. Anigu waxa weye jufadeedunbaa positive ka sheegaa. Waxa weeye cid kalena waxba kama sheego. Ani waxba igama gelin waxba reeraha kale. Haddaad igu tiraa ka sheeg, waan ka sheegaya inaad waxa weeye negativekooda, laakiinse positive ay weydiin. Waxba aniga positive ay ii samaynaysaa ma jirto, ma garata? Waayo macnaha ii samaynaysaa jirin meeshan. Inaadan munaafaqad baa ka shaqaysa, munaafaqadiina waan idku fahanay. Wixii aad walaaqayseen iyo WhatsAppka dumarka ku hursanayseen, wixii dhan waanu fahanay. Haddaanu magaca Nuux Ismaaciil wadanno, xisaabtiinoo dhan waanu la soconnaa. Waxa weye waxba nooma qarsoona. Marka imika haddii isfahmeen baynu nahaye, waxa weye anigu cidna positive ka sheegi mayno, laakiinse hadday negative u baahato, aniga reerkayga negative laga sheego, jufada ka sheegtaana waan ka sheegayaa negative.
Waa pointigu waa taas. Anu halkan waxaan u fadhiyay waa jufadeedii ciddii soo hadal qaado, cid kale waxba ka sheegi maayo, cidna waxba ku darsan maayo.
Positive kaasaan iyaga ku wadan.
Anu cidna waxba kuma darsanaya, halkan ma iska fadhiya aniga.
Isoo dhib aniga inaar isoo dhib.
Muud gala waaya haddaba.
Aniga waxba kuma darsanaya adeer,
Kaadiniyo.
Caashi kala leexiya.
Raagow soo dhig aniga. Anaa positive
Horta anaa qolka mudro tagay si qofkan doono madaxaan ka goyn karaa, soo ma ogidin?
Aniga noo kaadiniyo, may maqlaysaa?
Sida Sida positive anaa sheegayay.
Raagow. Abalo kaadiniyo, abalo kaadiniyo.
Hadda soo gashay dee.
Ah, aniyo raagow, may maqlaysaa? Haa, o ika
Mareexadkii intuu ka sheegay baad ka kacsan.
Wax niyow.
Ma waa baha.
Aniyo noo kaadi, wax reexaad la yidhaahdo garanaya. Anigo aanu fucking laandheere abtoon Cumar baan aadan, may maqlaysaa? Jibriil Abukor iyo waxaan garanayo. Kelmad yar baan onayaa haddii lasoo qabsado markaa waan ka do oo aniga noo kaadiniyo. Waryaa, nin reer Axmeda baa halkaa ka hadlay. Nuux Ismaaciilkii wixii buu kala dhigay. Reer Axmed baana igu yidhi laangaab yaroo hiidku soo gaadhay oo reer Gadiida aan taariikh lahayn oo Axmed Nuux nagaga deernaabaa doonaya inuu reer u tumbaraaco. May maqlaysaa?
Ninkii la yidhi adkoo mar hore tegey.
Niyow, niyow, reer ma maqlay? Soo qabta niyow, reer Gadiid soo qabta, noo kaadi raago.
Ay, inta aan anigu saaranaya aan kuu soo qabtay, anaa ka digaya. Abal adka u soo qaba dee, adkaad u baahantay soo baxa u soo qaba, adke adka soo qaba. Waxa weeye nimanka kale la daadiyo, baasha sii daaya.
Nabiga sal caleen, nabiga ku salli.
Adka miyuu joogaa qolka dee?
Baasha may adka u soo
Damee hortaan hadlaya bayikaaya.
Dadkan waa yuhuud caadiya, ka war nabiga ku salliya.
Horta horta bayikaadi haya hay, maxaad ragga la barbaryaa?
Xamdulo ma fadhida? Xamdulo ma ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Aduu nin maqab baad ku hortiisaaye. Xamdulo ma fadhida? Soo nin aad Ciise mid.
Anaga waan iska digaynaa, arwaa iska digaynaa.
U kaadi.
Waar Allah wadka, waar waan iska digaynaa, naga taga lagama hadli karayo.
Halkan buu ka dhow yahay.
Soo wada bax, soo wada
Ma fadhida Xamdulo?
Soo wada bax waa casiirow.
Wuu fadhiyaa.
Aadan Ciise soo ma difaacan karaysid.
Aada weyn.
Inta noo daadijaaba.
Ilaahay.
Suldaan Habiilow.
Ciise Abukari Jibriil Aadan Ciise Maxamed Ciise.
Ciise Musna waa tahaye dee daa.
Ya.
Inanka daa dee inaadeer.
Ama inaan ka bax, ka bax, ka bax, meel kale ka ridaya inaad
Warbarjoog balmuud gal Suldaabilow.
Waa dad Jibriil Abukar.
Olbaano may maqashaa inaad?
Waloo raaga maqla, waloo raaga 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 dhegeysta, waloo raaga dhegeysta.
Gebigiiba mud galaniyo.
Waloo raaga idii qaybinay muud gala.
Anu inaad
Gala mud.
Horta waa raaga idii qaybinay muud gala, muud gala.
Galmud shakalo.
Bal horta dhegeysta.
Horta hogaami isagaa idii qaybinaya.
Waleel baa Raagaan sheegaysaa.
Isagaa idii qaybinaya raagay muud gal. Horta may ku ixtiraam, waa isku ixtiraamayna ile.
Ma maqlaysaa?
Suldaan aniga dee suldaan waa reer Suldaan Doole, aniga ii fadhiisi noo friicay weliba.
Uu fadhiya adar ka beedha.
Inaad fadhiisi, haa, fadhiisi inaad.
Shoolada inaad daba ka beedha. Xuseen Abukar, Jibriil Abukar naga fadhiista ilma adeer.
Waay, ma noo fiicay ma doonaysaan Aadan Ciise Maxamed Ciise soomaa?
Ah ah, halka mee yaar noo firicayda naga.
Maxaa?
Waa noo fiicay inaad hadda maxaad ka sheeganaysaa?
Wacays iyo iidla ka dhignay oo maxaa?
No, war waxaad doontaa ku fadhiisto. Haddaad lacag baa lagu hadlaa, lacag haddaynaan lacag sidan hadal looma baahna, guudka iska gala haddaynaan lacag ku hadlayn. Waa reerin.
Lacagtu maxay
Weeyaan.
Waa lacag, haa, yes de, haa, lacagtu maxay waa maxay? Wax koonis lagu joogay.
War toban baan anigu waa duuye.
Bilaash buu furay.
Lacagna ma jirta inaad adeer, waa iska kaftaminiya.
Dee kooniskaa duwayaba, kooniskaa duwayaba, adigu intaana duwinba.
War maqlaysaa Yaxyow?
Ma kooniskaa duwayaba.
War waxba annaga halkaa annaga waxba nagu dhex raadine.
Ma aniga maaha ee kooniskaa duwaya, lacag raadin aniga maaha.
Aamus haddaba mud.
Ah, annaga waxba nagu dhex raadinaya.
Kooniskaa duwaya. Adigu baa dalbaday inaad adigu baa dalbaday, adigu baa
Hore noo war, hore noo war. Olol baa uu ka khaldiyay.
Mud gala waaya haddaba. Ay mud gala inaad nin waa inaad.
Aadan isna niman laandheeriyo Turkiya weeyaan.
Nin walo hadlaaba laandheeru sheeganaya, haddana niyo calooshaasaad wax ku haysa. Weli lama maqal nin laandheero caloosha wax ku haya. Waa wallahi, waa wallahi. Niman yahow, waynu kaftamaynaa dadkan Subeer Awal iyo dhalinyarada.
Aniga anoo tumbaraacayna, annagaa ku dhegnay, annagaa hadalnay raaga weeye, anoo tumbaraacayniyo.
Saddex naga sifa reexaad ka sheeg waay. Suumatiid baha Cumar ka sheeg reexaad.
Anaga ka sheegayna ka bax.
Ka sheeg.
Anaga ka sheegayna ka bax. Ah, reer xaad adigaa Subeer Awalnimada ku naxsan kale baat markaa doontana waad ka degtaa reer xaadku.
Jibriil Abukornimada dhade niyo.
Dawaaniga ku yidhi, haa, waan ku yidhi day kaadi nin kan bahabaraadamay maqlaysaa taariikhdaada kaa badan ee fuul bahabaraadnimadan keligiyo waxay reeraha leefleefaysaa niyo.
Anu maana uma baahan ba inaad maana uma baahan ba magacan Jibriil Abokor la noolaynaya baan anu diidanahay be naa la iyaga yaa bood ugu yeelanay anu inaad waxay waa iska sitaa kutubtayda.
Kala dhacniyo noo kaadi.
Yaro baraya anaa ka qaatay yaro baraya.
Damayna Sudan anaa hadalka iskala Sudan Habiilow ii kaadi.
Maxamed Ciise, Maxamed Ciise saa la ii diiday inaa
Dabigiinoo mudgala.
Dee Sudan Habiilow ii kaadi.
Ilaa Sultan Habiil markuu nin hadlo baad adigu baad Ciise Muuse ku boodaaye, sida shoolad laguma dabiye, hadalka ragga kale u sii daa.
Waad muudgala.
Annaga kale ragga is haystaa.
Horta dhammaantiin muudgala. Anugu saddex negative waxaan ka sheegayaa reerka la yidhaa Nuux Ismaaciil. Reer Wajaale saddex negative isna saddex positive wuxuu ka sheegayaa, weliba ma isaga saddex negative ka sheegaya, ana saddex positive ka
Waar anu positive hayaa ee Raagow, adigu horta su-aal baan ku weydiinayaa. Adigu raggana istaagay waad leeday, negativena meeshaad la cararaysaa. Marka negative ile waa mayg caadiye adu saad Maxaa la kaftay waayo isudaa haddaba dadka way aad leeday istaagay.
Reerka kafta. Reerka meel walba isku leynaya.
Adigu saad xaggaad ujeedaa markaa?
Reerka meel walba isku
Adigu negative haddaad meesha keento dee suu ruqaansi maaha oo mayg caadi maaha.
Ka sheegnay maa saddex negative, anaga reer naga yaa naga reer jecel.
May reerkaaga waa ka sheegi kartaa, laakiin reer kale haddaad ka sheegto dee waa mayg baa bilaabaya, ma garat Raagow?
Haddaba reer Wacayskan ka sheegaya.
Positive ka dhig baanalka, positive.
Saddex negative reer Wacays ka sheegaya caawa. Reer Wacays, reerka la yidhaa berigii ina Jaamacaabil Berbere waan ku dagaalamay.
Wareer Positive ka dhig baasha niyo.
Bal noo kaadi dee Serwo Jaalow anaade. Berigii Berbere waan ku dagaalamay. Reer Wacays waxay ahayd reerkii ma jeerteen noo soo kaxaystay bay ahayd ee iska celin kari waayey Axmed Nuux bay ahayd. Kow, reer Wacaysku waa reerka keliya ee Berbere sheegta maayarna aan ahayn. Laba, saddex, reer saddex, reerka la yidhaa reer Wacays waxa weeye waa reerka keliya ee aad odaygaa yare liitay ee waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha sheegtaa uu ka dhashay wey. Soo saddex negative maaha? Absolute. Ar ka sheeg guuto ama Suldaan Habiilo, ka sheeg saddex positive, saddex negative ka sheeg. Iyo iskaalaadka dulmar kabaa la dulmar.
Waa reer Yuris kuma saaraniyo, reer Xaad baa lagu dilay ilaahaaga.
Iskeeg, iskeeg.
Annagu kuma jiro badda.
Isku kaga kala
Waa reer Xaad waa baarniyo.
Isku kaga kala qaba.
War wallay ka tay, wallay ka tay adeer, Wacays iyo Xaad baa simana dee.
Ka beer, ka beer, ka beer, ka beer, ka beer, Ka beer.
Ah, naga beer annaga.
Reer Yuriso waxba la galgalay, anigu wana galgalay, wana aamusneen.
May reer Xaad abaar dee, reer Xaad baa la siman Wacayse hareer isku
Horta marka War marka koowaad reer Yunis.
Sultan Habiilow, aadna ha ugu dheeraanin dee awoogen Wacays reer Xaad baa dhalay, aadna ha ugu dheeraanin.
Ah, oo garanaya. Ah. Waniyow taniyo.
Mudigal Samatro baasha meel kale ka tiro mudigal. Samatro mudigal, Samatro mudigal.
May waxaan sheegayaa un waa dhinaca markaad faanayso.
Maya, Samatro mudigal.
Maanta reerkan qalbadaa jabtay.
Oo dhiga reer
30 sano ay 32 sano ay waxay ka kabayeen
Samatro mudigal.
Bal xoreeyo, ha dhameeyo daade ninka. Ha dhameeyo horta. Soco, soo gabagabee.
Mayna wada qaylinaya, maxaan sameynaa? War waxa weeye horta eeg, waa la hadlaa, looma hadlo beentuna.
Wada gaarsiiyo, waa wada qaylinaya, ka
Beenaale yahay lalama doodo. Adeeradii buu nooga sheekaynayaa ninkan hadlayeyna godob direkteerka boorka Jabuutina waa nin reer Cigaala, ninka booliska haysta iyo aniga waa ilma adeeraday.
Caddaynteeda na tus.
Xaggaa fadhiyana ku tusi qalbada ku joognayo kaadi. Marka waxaad tidhahdaa sawir buu ka soo qaatay dhaya, waayo qofku markuu Ilaah ka cabsi lahayn.
Mayna tus u dee. Ayaruna.
War aar kuu dhiiba, aar kuu dhiiba, dabka kuu dhiiba.
Sug, marka waxaad sheeganayso dhan ma haysid. Mid kale aan kuu sheegay, haweenkaa tirinaysid.
Dee intaanad ka gudbin caddaynteeda na tus.
Waxba dee sug dee.
Dee caddayntii meeday?
Eeg, sug doon ku soo wadaay. War caddaynteeda aniga caddayn aniga igama baahani, anu dowlad baan ahay, anu jabhad ma yihi ixtiraaf haysatee. Adigu maxaa fiimo qojamada kuwa igama eriiritee. Waxaan ku yidhi mid baan kuu sheegayaa, gabdhahaad ku faanaysid inaanad xishoonayn, ceebtiina maahe, waa caadadiina. Anigay wiil Ciise ay sariirta la seexataa Khadara. Ta labaad inanta kale
Waraabaha futada ka wase, anagu naaga Ciisaanu qabnaa, kama sheekayne. Hablaha
Balaag inaad war hiidkuna ku gaadhi.
Hablaha ka sheekayn, anigu rag baan
Yahay war haween lagama sheekay, lama caayo. Adaa caayay.
Rag ka hadal, rag, rag, rag ka hadal.
Adaa iscaayinin baa tee adaa ka hadlay.
Inaad naag naag dhalad nin ragaa kula doodayo gabadh baad ka hordaysaa, nin ragaa kula doodayo maxaad
Muudka gal. Muudka gal qalbada.
Dee muurgal Sultaano, Sultaano muurgal.
Anigu waa inaan naagaha Ciisaha caayo ma doonayo.
Muudka gal.
Hadda ma fahamtay?
Marka hadda aamusanigii lahaa waa la wada cabaadaya.
Aniga hablaha iyaga kama sheekin.
Inaadan hablaha anaa qaba.
Kama sheekeyn kartid ee dhalay baa.
Waxaad doonaysaa intaad inaan kula qabo kaale sariirta la seexadda.
Hablaha iyaga kama sheekeyn kartid waryaa.
Safiya. Safiya, kaale sariirta la seexadda, waa dabeecadiinni.
Waar ay dhalay baa taa.
Inaadan anagu futada ma qaadano. Gabadha annagaa qabna, ceebna naguma le, ceebna naguma le. Khadra annagaa.
Eegda ma aamusay markaa
Siyaasad ka sheekeeyo eegu dhalay.
Waa ragga kale, Samatarow. Samatarow, iska debi ragga kale.
Dee inaad gabdha lama caayo, aamusa niyo dadkan maxaa Mamuud gala gabdha lama caayo, gabdha ceeb malayna isaga caaye, ninkan isaga is caaye.
Baster baster dhalay baa tee siyaasad ka sheekee ayuu eegu dhalay.
Horta dhegeyso, gabadha anagu dabeecad baan leenahay haddaan ciisanahay. Gabadha walaasha ee hooyaday aabbahay dhaleen maalintana naga guursado reerka u dhaxday tahay. Anu maba sheegteenba gabadha aad ka sheekaynayso waa gabadh aniga ii dhaxday, adeeraday baa qaba. Inaga kale maxaa baarlamaanka ku xigtee lagu tirinayo. Adigu markaa ma naagahaagaa tirsataa ragga qabaan? Bal ii sheeg, minayna wax ka xishoonayn. Anu maba tirsan karayo gabar ay reer kale iga qabaan, wasiir kasta haddaa Hargeysa looga dhigo, waayo ani ima matisho ani nin
Waxaad leedahay gabadha ku-xigeenka baarlamaanka ah nin Ciisaa baa qaba.
Waa beentii.
In adeerkii rumaadna qaba.
Ninkeedu waa
Khadra Xayd Ismaaciil Cumar Geellaa qaba.
Gabadha Jibriil Abukar nin gada guursiya baa qaba, laakiin wuxuu u dan leeyahay taa maaha inuu gabdha caayo doonaya, dood kalaanu haynin.
Ma gabdhaha la caayay marka ana gabdha caay naguma la ceeb.
Wasiirka Waryaa, wasiirka waxbarashadu waa nin Isaaqe, waa nin Isaaqe, gabadh gada buursiyuuna qabaaye.
In adeer anu qabiil may qaran baan.
Ha igu kalifin
Suldaan, hadda markaad hadlaysa waa laga aamusnaa.
hablihiina inaan ka sheekeeya, ha igu kalifin.
Suldaan, markaad hadlaysa waa laga aamusnaa, please.
Maya, dee ma nin naaga ka sheekeynaya ka aamusaa?
Hadalka xamil. Qofku wuxuu doonaa ku hadlay hadalka xamilkiisa.
War ma nin naaga ma nin hablacaaya ka sheekay ayaan ka aamusaa?
Hablaha caayay waa
Inuu caqligaagu fooraro.
Samatarow, ragga sii dhiibay, ragga aar ku dhiib muud gal.
Nin
Habla muu caayina, eeg.
Qofka jaahilka qalbada
Adkaysanayo maxaa ku
Anigu siyaasad baan ninkan la hadlayay, siyaasad ha igala hadlo.
Samatar
Oo bal muud kala gala.
War adaa
Siyaasadeed ka hadlaysa, waxbaan maamulaa baa tiri, Jabuuti baan maamulaa baa tiri, oo waxaad tirsatay gabdhihii
Waan maamulaa, waan maamulaa.
Samatar, gabdhaha isaga gabdhaha macday adaa meesha keenay.
Xoogayga ku maamulaa.
Gabdhaha maan cadaab baa iscaayo, gabdhihii gogoradda daba socdee. Maadaan kula qabaa marka gabadha anu gabadha gabaati baan ka bixiyey.
War 19,000 oo nin oo Isaaq baa maamula Jabuuti ayuu eegu dhalay.
Ubad bay haysaayo. Xagee ka maamula?
Raggaa ka sheekay intaad habla ka sheekeynayso, raggaa ka sheekay.
Xagee fadhiyaan? Xagee fadhiyaan sigiritaanka waddanka dhan ee Jabuuti? Ragga waa raggii calankan keensaday way ilaashadaan.
Shaashada weyne anaa ku tusaya.
Wareedhe, war Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay Jabuuti inuu dal Ciise leeyahay.
Wane Muuse Galliyo, adigu waxaa moogide baradho kulul baa tahay.
Inaadan macaana inaga daayo Gabdhahana adaa meesha keenay.
Baradho kulul baa tahay, adigu maxaad ogti?
Dama gabdhaha adaa meesha keenay, gabdhaha adaa meesha keenay.
Baradho kulul baa tahay adigu.
Baarlamaanka
Adaa shiday.
Samatarow.
Wareedhe.
Waa nin Ciise ninka hadlaya.
Ninkani meeg buu qaatay, welina waa ku dhex jira. Waxaas maxay tahay niyow?
Eeg Samatarow, uga bax raggaa kala aarka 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 qaado, aarka qaado, aarka qaado.
Waryaa, waxaan sheegayaa waxqabad dal xoreeyo waxqabadow inaad macana dee macnaheed eeg ninkan
Anaa kuu sheegay.
Soconiyo.
Hadalka
Intaa uu soo koray.
Ku soco, ku soco, aarka ku soco, aarka ku soco, aarka ku soco, weliba ka dabagey, wuu degay, ka dabagey.
Horta
Horta waan idin salaamaya.
May, ha ka dabageli, kaadi kaadi arka xagga sababne inagu ma fahmaysiin. Ninkan wuxuu soo koray aniga ahay, anigu wuxuu igu soo koray nii sheegay. Reerkan odayga uu shiday waa Amare, waa taqaaniin, waa odayga ka hadlay Boosaasana ka dhaadhacay. Amare ninka la yidhaahdo qalbadu jabiyey odaygaasi, way ka seexan lahayn.
Waa Samatarow, raggaaba lagu goslay, uda raggaaba garaacay oo Soomaali
Laba mid kale jirto, maxaad ka garaacaynaada ninkan? Ma ninka kule?
Ka dabagey aarka, aarka ka dabagey.
Anuu Jabuuti u hadlaynayna, Khatumaan u hadlaynaa isu
Muudka gal.
Waan salaamaya horta asxaabay.
Khaatumo Dhagaha laga garaacay.
Mudiga gala dhammaantiin, mudiga gala. Horta qofka halka ka digay wuxuu sheeganayay qof Isaaq ahoo weliba magaraas aan u malaynaya inuu Habar Wal isku sheegayey.
War ka dabagey, ka dabagey, madaxa ka dabagey.
Waa dhadig dhadig dhalay. Horta marka hore adeeray Muusow, ciidanka fasax bay shalay lahaayeen, maantana waxay soo bandhigayeen today curyaanadii boqolaalka ahaa ee aad social media ka daawanayseen. Intaa in ka badan oo kalena jeelal bay kaga jiraan, intaa in ka badan oo kalena lafooda wuxuu quban yahay baan ku yidhi ee Sool. Horta marka hore waxbuu ka sheekeeyey Somaliland wey Sool buu yidhi iyo Khaatumaan 4 bilood u qabanaya. Khaatumo adeer waxaa weeyaan amase SSC Khaatumo, haddaad wax ka bedeli karayso markii aad xabadda aynu isla horjoognay baad wax ka qaban lahayd.
Waqtigeedii waa lasoo dhaafay. Puntlandna adiga ma aha, hooyadaana ma leh, ha ku waalana Puntland. Puntland halkaa iskaga daa. Puntlandna annagaa leh oo waxa weeyaan iska leh oo dhisanay. Mulkiilaha Puntland iyo jokerka siyaasadda Puntland ba waa annaga oo ICC Khaatumo maantana abaabulay. Tan annaga xiniya ayaga isku ballaarinay, waxba kaama gelin Axmed Madoobe iyo nimanka kablalaxee Daarood. Xiniyahaaga fuul oo dhadignimadaada aamin niyow. Marka hore anigu keligay anigoo hor Dhulbahantaa baan xabadda kugu ridayaa, waxa weeyaan kaaga adakahay idoor oo dhan adigoo is saaran. Marka hore waxa weeye taasi waa qodob. Ilaahay baa laandheernimada inoo kala dhaliyey. Muxuu la cararayaa markuu hadalka yidhi
Weliba aarow, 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 adaa sii watee kelmadda Axmed Madoobe yidhi NCC wax la yidhaahdaa ma jirta buu yidhi. Iyaga dadkaa bedelayo SCC ka dhigaye. NCC buu ahay. NCC na waxaa weeye madasha qaranka NCC la yidhahdaa.
Maya, fiiri, aqliyadda Axmed Madow maxaa kala dhexeeya Qaatuba oo ku dhahaa? Fiir horta taas, fiir horta, fiir adiga.
NCC buu yidhi, NCC waa NCC buu dhaliilaye.
Horta fiir, reer Qaatumo, inaad reer Qaatumo waxaa idinka rabaa mataqaanaa inaad dadkan waa raadiyahay qolalka majarteegay ku uunsadaan markay noo yimaadaan.
War waxaan rag ma aniga aniga may maqli, waxaan annaga boob Markay bidhaanteeda arkaan way xishoodaan, way aamusaan, waa boob.
Maamul goboleed waay, maanta maamul goboleed. Maya, maanta waa maamul goboleed.
Waanu kufsanay.
Fiiri, maanta waxay
Maantana maamul goboleed Soomaaliya ka mid aanu ka dhignay, adeer, baan idiin sheegaynaa.
Waxaan ku yidhi caawa oo dhan ba hoosteeda iyo dhegeysanayeen.
Suldaano,
Eeg, eeg, wax runa run baan sheegayna anagu.
Suldaano, soo Qolalka dumarka kusoo xirinay soo kore dadka la dooda inta qol la soo
Annagu run baan sheegay.
Intuu halkaa ka caytamay, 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 aanu sugnay, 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 wuu cararay. Markii dambena waxaanu u sheegaynaa annagu oo aanu leenahay boob weeye.
Inaan fiir mutirada haysan ma hadda fiir, nin weyn mutirada hayaa.
Ma tuurin, ma tuurin, ma tuurin saaxiib, ma tuurin.
Dhegaysta, waa ka raggu tirinaya, waa kuwa wada Ciise. Kan waa Ismaaciil Cumar, kan waa wasiirka maxaa arrimaha inta dadka
Isagaa degaynayo hadda. Ninkan waa nin calanka Somaliland wataa, waa nin isaaqee.
Isagaa degay, Waar soo kor ku
Hadduu caadi qofka u kaftamay u hadlay, ninka intuu hadlay ayuu haddana meygii inuu la hadlayna uu diiday. Adakasta video lagu furay oo wuxuu hadlay. Taasna ma aha.
Mid kalaa jirta inaad War may maqashaa?
Ina aragto. Waxay u intahay ku
Horta raggu tirinayay inaan been sheegin baan tusayaa.
Laa ilaaha illa Waa sababta caddayn oo
tusay taxi baan aqaanaa inaad dhegeyso. Waar soo kor, may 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 may, dad baa inaad arag mudkeera gal, dad baa mooda, ma garanaysaa, inuu been sheegayo. Ninkaasi waa ninka booliska haysta, ani waa adeerkay ninkaa.
Waar Soomaali way ku dhalisantahay, Soomaali ku dhalisantahay.
Ninkaa ma arkaysi ina musa turto, kani waa ka daafaca haysta. Saddexdan ninba waa isku jilib, reerka mamaasanka la yidhahdo weeyaan. Ninkaasina waa Ciise, waa kuwa ka
Wayaa markhaatiga ka baan Soomaali oo dhan ba og sababta iyaa ku xagoodii.
Ninkii hadda calanka Somaliland, ninkii calanka Somaliland watasiiyey marka wuxuu ku hadlaya, fiiriya isagana.
Hormuudka, ninka hormuud ugu qoran tahay, soo bax hadal ninka macnihi qofka hadda
Waa salaamaya. Horta niyo meesha waxaa lagu hadlayaa reerabtiga kowlaha warnimayahow. Horta Soomaalidu waa iska hadal badan tahay. Ninka Ciise horta waa abtiga, anigu waxba ka sheegi maayo. Ninkaa kale la doodaye, ninkii suldaanka ummadana waa nin naadeerkeya. Marka niman yahow, horta siyaasaddu marba gees bay u carartaa. Wixiina haddii aad u geysid, wuxuu yidhi ijidaan kujida waa gacmadaalis. Dadkana waa adiga arka, waa Soomaali. Hadda markaad eegtid runta marka loo hadlo, inaadan waxa isku daynana wax micno leh maaha, waxa shimbir ka dhustaba maaha dee waxay dadkan isku haystaan. Bal hadda maanta haddii lagu weydiiyo malantayo maqaaminta Ilaahay lagu hortaagto, maxaad ku dishay ninkaa, maxaad ku odhan doontaa? Reer hebel buu ahaa ama reerkeyga ka laandheeraysan yanaa meelay ku geenaysa ma jirto taas. Marka runta u hadalno weeyaan ya, marka aynu runta u hadalno adeera, waxaan isku haysano waa caantayn. Caantayn micnaheedu waa bilaa micne, bilaa micne dadkan isku haystaan, bilaa micne la isku dilaya, kala dilaya waa bilaa micne. War adeero, waxa weeyaan waa xilligii akhrisamaanka, waa tii la odhan jiray dadkan gacantooda isku xereynayaan dee, soo ma? Waa adeer dadkii gacantiisa hadda isku xereynaysa. Marka nin walowba adeero 2 mitir baad gelaysa, labada mitir waxaad la tegi inaad ka shaqaysid meel ka fiicneen. Haddaad maanta aad xitaa waxaa lagu leeyahay niyadda ka raacsantahay qolada wax disha ama qolada wax disha, dee dembigii waad la leedahay lagu leeyahay. Inkastoo anigu laftiga kuwa aan ka mid ahay niyadda ka raacsan, ilaa waxa uu been sheegi maaye. Marka reerkayga yara guulaysta xore ahaa, wallahi reerkayga waa yara guulaysta, ya niyaddaad ka yara raacaysaa, laakiin dee inaad aakhiro dembigii waad la leedahay kuwa. Marka niman yahow, anigu waxaan odhan lahaa baasha cagta ha loo dhigo.
Ninkii waa ninka arkay ninkan Burkina Faso haystee Ibrahim Traore la yidhaahdo. Adeerow, 3 sano gudaheed buu wadankii wuxuu ka dhigay bilaa amaah, bilaa maxaan ku rahdaa, shaqo ka abuuray, guryo u dhisay, gawaadhi elektriga soo saaray, raggii iska celinayo. War adeerow, waxaa wanaagsan kolley haddaynu dunida wuxuu yidhi aakhirana dee waa meel aan ogahay baan tegaynaa, dunidan inaan rafaad ku noolaa inaadan inaga daaya almina dunida ku raaxaysano. Ya ninka gaalka dunidu ku raaxaysta, laakiin inagu haddaynu Soomaali nahay, dunidiina raaxa ma taalo, gaajiyo haraad iyo rafaad iyo isdil baa yaalla. Aakhirana adeero naar baa nagaga horeysa. Ila saa waxaaba ila reerka markuu reerkayga reer kala dilay dhibaatadiiba ku farxaynaa. Martaa ku xisaabtan walaalow, intaasaan idiin sheegaya. War waa idin wada salaamaya. Dee inaadan waxaad odhan lahaa cafiya saamax, iska daaya xitaa hadalkan la isku murayo ama la isku durayo, hadhow aakhira waa la isxisaabinaya, taa la soco laftigeeda yaa.
War aad baad u mahadsantahay. Adigu Isaaq ayaad ka tahay
Niyow ninkaa meesha haysta ilmaadeernahay, nin habar yonisanahay.
War Garxajisku waa ka caqli badan yahay. Waaya ninkaas sare haddaa soo fuulay oo masoo reer Somaliland baa tahay? Aarka miyaa u qoran?
Waar dembiga oo dhanba waa ninka qolkale weyn, dembiga oo dhanba intuu mayg noo keeno, annagu sawirkaan waan falaqeynayna.
War inaad
Oo si qurux baa laga hadlayay. Ninkii buu ammaanay, mayg buu soo wada qaatay, wixii baa naga laaqay. Program fiican baa waday.
Annagu Waxqabadka dal xoreeyow, muhiimaddu waxaa weeye shirka Jabuuti ka socda iyo sawirkaa saaran inaan falanqeyno.
Soomaali maxaa danaba ayaa waday.
Inaad kaas laga daba wallahi Fiiri waa xoogaa wax
Maxaa ka soo baxay, maxaa meesha loo tegey?
Uu ammaanay eeg, waxqabad buu ammaanay. Markii dambena waxaa laga yidhi meeshuu ka soo laqay, hoos laga wada dhegeysanayay. Annagu qofna liidigumayn, dadna ciidigooga ma caayin. Waxaan ka hadlaynay siday u socoto inay Jabuuti ku wada shirayaan iyo wixii laga hadlay baa laga hadlayay. Ninkan buu ammaanay, annakan buu toos.
Aarko naga dabageeya shirka meesha marayo, wuxuu ku gabagabay naga dabageeya intuu socdo.
Programkii buu laaqayba, programkii dadkii wada deganay wax laga fiirsanayay, wax Soomaali dan ayaa laga hadlaa, wax qofka dhiirigelinaya laga hadlaa, wax dan badan balay qabiil ku hadla qofku dad waaweyn baa leeyahay una waxa dadka wax u taraya, dadkana dhegeysanaya ayaa laga hadlaa inta badan. Inaa mid kastaba haddaan maanta oo dhan cayno cay maxay qofna wax kuma jiro, isbeddel lama keento. Cayd waa cad doqonnimo. Xaqiiqda laga hadlo, wixii runa ha laga hadlo. Siyaasadna waa siyaasad, qofna qof kamay taran, qabiilna qabiil ma gumaysan karo. Soomaalina way is wada taqaanaa.
Naafdhalado, war in adeer horta dagaalkan muxuu ahaa aad ku jirtaan? Bal ifahansiiya, ma aanan fahmine.
Laguma jirine, nin baa soo koro.
Ma jiro dagaal, ma jirin dagaal, ma jirin. Can kalo nin baa soo koro. Ninkii qol kale markii hore falaqayn baa wadnay, iyadoo uu iska deganay, si fiican iska socotay. Uu soo koreenoo ninkii qol kale aan buu ammaanay, ammaano, wallaahi dad waa soo keentay, barnaamij fiican baa wadeen, dadka hoos naga dhegeysanay, anagu qofna kumayin, qofna hoos lama cayin. Uu soo koreenoo mayga buu qaato, Jabuuti anaa naga xukuma, ragga Jabuutiyaanka maxay buu Samatar buu iskala laadiyey iyo mid nin kastaba ninka kale oo dhulmaantana isna uu mayg caadiyan buu qaatay, meeshii mayg bay noqotay. Waayo program kuna kala qabay waxa marka hore faraqeyn baa wadnay sawirka maanta, sawirka meesha yeeladii.
Waa niyow Sabadarow iyo Naafdhaladow iyo Soomaalidan isku daawada oo Soomaalidan wada qaaqaawan ee Qaramada Midoobay ee bulshada u keenayso, maad isku daawataan, ilma adeerayaalow? Annagu inaanu ka dilaalo mooyaane faa'iido kale oo ay leeyihiin ma jirto. Dalkoodii ma dhisanayaan.
Iminka zoobigii
Way soconayaan inaanu kala dilaalo mooyaane oo intaanu u yeedhno aan shilimaad baa lagaa helayaa.
Khadka kaa xun, khadka kaa xun.
Waxaan ku yidhi
Ha, Soomaalida qaaqaawan naga daaya, ilma adeerayaalow.
An karow tii hore aan doblaan, iminka toobihii kusoo noqo, taaban faraqeynayni bas, aan iska faraqeynno, qofna qof wax maayo.
Okay, haddaba bal in yar muur gala, in yar muur gala, an kale muur gala. Reer Jabuuti baad noqotay. Kolley adigana warkaaga waa haynaa. Waxaanu falanqeynaynay sawirkaa meesha saaran. Qolkana waa qol Soomaaliyeed. Ninkaasina macnihii ammaan uma baahna, Ilaahay baa macnihii ka taxadaray. Marka waa nin Hawiya oo Abgaala, madaxweynaha Soomaaliya. Marka halkan qof intuu soo fuulo oo dadka kale ku karbaashaa ma jiraan. Wiilkii halkan hadda ka degayna faanaya ee reer Sheekh Isxaaqna, war bishan May aynu ku jirno waa 21 maanta, 18-keedii wuxuu soo bandhigay isagoo lafa wata, isagoo wilsheer saaran, 2000 oo qof ay wilsheer saaran tahay.
Lafihii 88-kii ay guryaha ugu xariisanaya soo saareen. Waxaa saa u galay waa dowlad uun macnihii waa uun qabiil ahaan hadday noqotona Daarood buu ahaa. Tan 2023-ka ee wilsheer ka saareyna waa un Dhulbahanta, Dhulbahantana waa Daarood. Marka inuu faano oo yidhaahdo waxbaan samaynayay, waxbaan dilayay, waxaan halkan uma baahna, sababtoo ah 4 casho ka hor ayaa Soomaaliya caalamku daawanaysay waxa uu soo bandhigay, isagoo lafa wata, isagoo curyaamo wata, isagoo macnihii magaranaysa cabanaya. Wuxuu ka cabanayeyna waa un Soomaali, Soomaali oo dhan xitaa maya. Wuxuu ka cabanaya waa beeshaas, beesha Daarood ee markii horena Maxamed Siyaad Barre xukumay, haddeerna Firdhiya xukumo ee deriska la ah ee maamulkiisa Khaatumo. Labadan buu ka cabanaya. Marka inaynu jaana siino oo la doodno diyaar baanu ahayn, laakiin ma ogolayn. Wuxuu rabay markuu shantiisa daqiiqo qaato ee uu hadlo, shanta daqiiqo qofka kala qaatana wuu ku qabsanayay oo maqosol iyo balaayo iyo magaranaysa. Sidaa awgeed baan macnihii aan loola doodi karin. Qofku ha ku caayo, wuxuu doona ha yidhaahdo, laakiin waa inuu xamilaa waqtigiisa markuu qaato, waqtiga qofka kalena waa inuu ixtiraamo wey. Marka annagu waxa iyaga waa maqal iyo muuqaal, waa itusoo taabsii wixii aanu samaynay.
Nin weyno, hadda midnima ku weydiiyey, adigu ninkii waxaad ahayd odhan lahaa waa kula leeyahay Somaliland.
Maya, waxaan maya, horta mur yar gal, waa ku siinaynaa haddaad wax kaa raacaan.
Hay, adaa kuwa hadalka waxaad
Hadday wax kaa raacaan waa ku siinaynaa walaal.
Maya, de hay, waxaan ku sheegay adiga
Annagu macnihi maya, annagu waxaan diidaynaa, annagu faan kan baan diidaynaa mooyaane, Soomaalinimo iyo in wax la wada falanqeeyo waa rabnay. Laakiin haddii la faanayo, aniga unbaa faani kara. Hadday qabiil noqotona anaa Daaroodnimo ku faani kara, hadday Dhulbahanta noqotona aniga Khaatumo ku faani kara. Marka qof kaloo faana oo dadka Soomaalida degan oo weliba dadka waqooyi degan ee waqooyiga bari iyo waqooyi galbeedba cid kale ma faani karto, aniga unbaa faani karna.
Waaye, aan ku weydiina su-aal aan ku weydiiye. Markaad leedahay waa faanaya, maanta markaad Dhulbahanta tahay iyo Saaq yaa xoog badan? Ilaahay ka boqo adoo
De waxaa xoog badan Dhulbahanta, xoog badan. Soonigii 2023 kala baxnay adoo Isaaq oo dhan adoo Isaaq oo wada socdo oo cid waliba kula socoto, macaa Ciise ku caawinaya
Ninkii Gooja Cadda
Maya,
oo Ciise ku caawinaya, soonigii kaa xoog batay ee raggaagii qabtay ee hubkaagii qabtay ee ku
Okaada inaad okaada haddaba eeg horta halkaa waxaan ka arkaa waxaa la yidhaahdo qofkaasi yani jasaa'ir buu sameynaya. Waxaa ku jiray dagaalkaa Gooja Cadde niman Dhulbahanta ah, hubka xagga kale kasoo jeediyey, hubka qaar lala baxsaday. Soomaalida waxay tidhahdaa gudinay haddaana barhkay igu jirin imaad goyseen. Waxaad ogaataa, eeg, dhegeyso, ma xasuustaa markuu gala dagaalka baran ka qudbadaynayay oo calanka buluuga ku tukanayay, nin baa hortaagnaa ciidamada militariga Somaliland ka mid ah oo telefoon haysta, halo halowda.
De ninku Dhulbahantu ahaa.
Ha, laakiin markii dambe muxuu yimi? Oog buu yimi. 3-4 bilood ka hor oog buu yimi, waan soo khaldamay, waxaan doonayaa inaan soo noqdo buu lahaa. Isla ninkii weeye hadda ka waran.
War 6-dii February baa la kala baxay. Waxa la
Eeg, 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 war wuu soo noqday, wuu joogay, oog buu joogaaye.
waxaa ka bax Waxaa ka bax markii dambe baashu inaad ertiiri qabiil baa loo kala baxay.
Ma eeg, yaa kuu daaraa
Inaad dhegeyso taas adkaantii adoo Ciise ku caawinayo oo Samaro ku caawinayaan oo Isaaq oo dhan aad tahay, waynu dagaalanay, waynu kala baxnay.
Isaaq ma wax kula dagaalamay hadda.
25-kii August, dhegeysadee, 25-kii August baan kala baxnay.
Hadduu Isaaq taagay hadda.
Horta dee muurgal, dee hadalka waa kusinaya haddaad doodaada qaadanaysa, muurgal. Diyaar baan u ahay inaan kula doodne. Markaaga waan ku siinaynaa, marka iyagana dhegeyso. Hadday Isaaq, haddaad macnihii aad dagaal, annaga Isaaq dagaal 25-kii August iyo 23-kii nooma ahayn. Ilaa xawiya aadan waa soo dagaalamayna. Isaaq inaanu ka adkaano oo aanu ka adkaano buuraha saarna mooyaane, weligood anaga nagama adkaan, waxna nagama qaadin. Markii ay xilligii gumaystihii Ingiriisku joogayna, iyagoo Ingiriiska ku dabagabanayay bay weerar soo weerarteen, soo aadi jireen, oo iyaga iyo Ingiriiskoodaba meel baanu marin jirnay. Hadda oo markii Ingiriisku tegay Soomaaliya ay xor noqotayna, haddii qabaa'il ay sulaynayana qabiil ahaan baanu uga adkeynay Isaaqa. Aniga deriska nala ah, ama Garxajis ha noqdo ama Habar Jeclo ha noqdo ama Isaaqona ha noqoto. Hadday maamul ahaan noqotona, maamul ahaan 2023 baanu kaaga adkaanay, adoo maamula iyo annagoo maamula, oo laba maamul baynu ku dagaalanay, waana kaa adkaanay oo meeshii hubkaagii iyo raggaagii waan qabsanay, ilaa hadda noo xeraysan yihiin. Haddaad marka aad tidhaahdid aad cid baan ka adkaaday, macquul maaha. Haddii aad xag kor u rartid oo baasha aad qabiilka sare ka dhigtidna, war ilaa 85-tii ilaa iyo 88-dii, saddexdaas sannadood Dadkaagii aanu laynay, anoo Daarooda aan laayay, lafahaagii aan ku guray Hargeysa iyo Burco iyo meel walba ayaa ilaa iyo hadda roob kasta soo saaraa oo biyuhu ay soo saarayaan oo aad shalay wadatay, iyagoo lafuhu lafba lafta kale ka dheer tahay, biixiyihii iyo shanshooyinka ay wataan. Waxaa saa kuu galayna waxay ahayn niman Daarooda oo Hargeysa iyo Burco un saa kuu laayay oo 40 40 qof isugu kaa xili jiray, ganacsatada isku xili jirtay. Waa markhaati weye, waa wax dhacay weye, waa history.
Waay haddaba hadalka soo dhig Haddaba ha ku dheeraan hadalka soo
waa taariikh dhacday weye. Waa soo dhigay, dhegeyso, waa taariikh dhacday weye. 43 ganacsade baa indho deerana laga bariyey. Saddex 42-kii kale subax baan toogan. Wiilka tooganaya wiil Daarood uu ahaa, ka amarka bixinayana gaani buu ahaa, nin Daarood uu ahaa. Marka aydhkiina saas un baan kuu layn jirnay, haddana saas un baanu kuu laynay 2023gii. Hadda oo 25 kala joogana haddaad soo dhaqaaqdo, sidii six ku xun baa lagu gelaya. Marka hadal waa ku siinaynaa, mur baan weliba kaa gelaynaa si caadi ahoo taariikh history ka dood.
Waaya haddaba horta niyow, dhibaatada waxaa ugu daran baa layidhi qofku markuu magaranaysa ismoodo qofuun ahayn. Nimankan hadda sidaa u hadlaya oo nimankii lahaa Ceerigaa baa imanaynaa, muxuu lahaa ninkii madaxweyne ku-xigeenka Puntland? Wallaahi Gooja Cadde waa ka jilicsata Ceerigaabo. Waraqda ka dhacday wax inankiisaan haynaa, inankiisoo Maraykanka kusoo tababartay iyo maxaan ku rahdaye raggii magaranaysaa isaga ilaalinayay ayaanu haynaa. Anagu faani mayno xitaa. Markaad leedahay Gooja Caddaan ku guulaystana, waxay ahayd 3000 oo nin oo Muuse Biixi watay, militariga Somaliland oo weliba qeyb aad ka mid tahay. Maanta Isaaq baa socda iyo militarigii waa kala laba, taasaan ku sheegaya. Markaa nin waliba wuxuu ahaan jiray ayuu dib ugu noqonayaa. Ninkii ku lahaa fadalo Ceerigaabo dagaalkeedana waa kuu diyaar, wuxuu ahaa adeer suldaankaygii Muuse Ismaaciil buu ahaa. Waa la yaqaanaa ninka hadalka weliba kuma gaabinaya. Adiga lahaa ma garanaysaa Garxaajisow ii dagaalan oo ma garanaysaa ka soo baxa oo buurta fuula, ninkii qaynaya adigu ahaa. Marka haddaad maanta ismooday run inaad dad tahay, anaa kutusayna waxaan kaa dhigo maanta xabadana soo tuur. Haddaad ragnimo leedahayna waxaad odhan lahayd maxaabiista isu wedaarino. Muxuu furdhi halkaa ugu fadhiyaa? Wuxuu ku leeyahay wallahi haddaad soo dhaqaaqdaan Faysal Cabdi Bootaan baan dilaya. Waa gaashaan ka quraad haysatid. Daraadna waxay ka kacaysay Burco, dadku ku mudaharaadaya Faysal Cali Bootaan baa lasoo bixinin oo xukumayaan baa lalahaa. Waan waxa beenahaad keenteen anu, laakiin waxaan ogahay, beegna kuu sheegi maayo, maalinta uu dagaalkaasi bilowdo horta waa lagu waayayaa. Ilaahay baa laakiin wax walba caalamulqeyb ah, laakiin anu waxaan ku ogahay maanta waa dagaalku waxa weeye adiga ogaa GJ6 iyo SSB bay ahaayeen kuwii oo shaabadii militariga lagu dhejiyey weeyaan. Waana ta hadda soo adigu maad lahayn Caynabaan laga qaaday dagaal, muxuu ahayd beriga Ingiriiska waxaas muxuu ku lahaa yarkii ogaadeen madusha war maanta biyeyse baa lagu yidhi. Maanta ma Ingiriis baa jooga? Maya, ordo Caynab soo dhici, ma soo dhicin kartaa? Waa maya, soo maa. Haddaba niyo haddaba maanta Laascaanood baa lagu haystaa. Ninka waxaa tahay dhulkiisii lagu haysto. Anigu dhulaa leeyahay laguma haysto, dhulkaagaa kugu haystaa. Ha marka adeer taasaad maanta ka dagaalamaysaa, dhulkayga iidaa. Garaadkaagu muxuu ku lahaa markuu odaygii ogaadeen ugaaskii ogaadeen calama saarayay, muxuu ku yidhi? Daawudow, inaad ma dhulkayga ku soo socotaa? Waa baryotame, u sheeg Soomaalida inaad dhulkayga ku soo socoto. Ninka baryotame waa garaadkaaga. Waxaan kuu sheegaynaa weliba haddadaas dhegahana sii gashada, Soomaali Maxamedna way maqlaysaa. Maalinta uu soo baxo maxaabiistaas oo aad xabad soo tuurtid, been kuma sheegi ya kabtay lulatay ayaa dhacaysa. Waxaa noqon doonta hadalkii waxaa soo noqon doona ahaa dhulkuma guuray, dad baa guuraya, dadka guurayana waad garanaysaa. Haddaba taasaanu kuu sheegaynaa. Weliba waxaa ka daran ninkii abaalka kuu galay. Soomaalida waxay tiraa nin abaal gala waa badan yahay, laakiin si nin gudaa waa yar yahay. Ninkii Deniya abaalka u galay yah adiga og sida wuxuu ugu abaalguday. Marka annagu waxaan ku leenahay niyow adeerow, nin waliba doontiisa ha qaado. Waa hadalkii weliba in adeerkii wuxuu kaaga tegay 4 sano uu kuu qabto somaa. Annaga maxaabiista maalintaa soo saartid ee la isweydaarsado ee aad kibir bilowdid, waa lagu kibir jebinayaa. Intaasaan ku haya anigu, waana ka baxa hadalkii.
Walbal aniga hadalkayda.
Okay, in adeer sug arkow, laba nin kuwada hadli mayne. Ninkan waa nin weliba hadalkiisu gamagamaa yahay.
Marka waa ceeboobeyna haddaan adna aad la hadasho, anna aan la hadlo, in aniga ii yardaysaa fiican. Horta Isaaqii, mid kastoo Isaaqa wuxuu hadda macno weyn ka dhigtaa Ceerigaabo, Ceerigaabo, Ceerigaabo. War Ceerigaabo 20 wiiloo qalasiya ah oo macnihii foorhoraada meesha horta soo aada soo galay. Dagaal annaga macnihii go'naayo naga qorshaysnaa haddaan nahay maamulka Khaatumo ma jirin. Dagaalkii weynaa ee Ceerigaabo lagu qaban lahaana waa soo socda. Wiilal yaryar oo qalasya ah oo labaataneeye ah baa soo galay. Labaataneyadii say u galeenna waad ogeed. Waxay labaataneyada 20-ka askari ay kalifeen in Ceerigaabo oo dhan laga qaxo, oo labada daamoodba laga qaxo, oo kuwaagiina ay ka qaxaan, kuwaygiina ay ka qaxaan, oo ganacsigii iyo xadaaradii ka soconaysay iyo cashuurtii aad qaadanayso oo dhan ay maanta la baabi'iyey oo zero laga dhigay. Marka khasaare adigaa horta Ceerigaabo ku qaba. Ceerigaabo meel adigu aad cashuurayso, cashuurta aad ka qaadanayso labada dhinacaba bay ahayd, meelay dadkaagii ku nool yihiin bay ahayd. Maanta uu odaygii yaraa ee maayarka ahaa dhiikarku ka qaaday, waa kala xanuunsanaya, Hindiya la jiifa odayga yaraa ee Ismaaciil Xaaji Nuur, sababtoo ah lacagtii iyo wixii oo dhan baanu ka jarnay. Haddeerna agteedaanu fadhinaa, waanaad arki doontaa insha Allah. Annagana adigu hadda waqti fog baad sheeganaysaaye, annaga hadda doorashada August markay dhacdo, 2 bilood 3 bilood kadib, Ceerigaabo sidaanu ka yeelanno waad ogaan doontaan. Isaaqoo dhanna 2 maalmoodoo ay magaranaysaa Ceergaabo ku dagaalameen ayay naf weyn ka dhigtaano. Ceergaabaanu ku adkaanay. Ceergaabo, war Ceergaabo kumaad adkaan. Ceerigaabo awalna meel aad joogtay oo maamulkaaga iyo calankaagu joogay bay ahayd oo cashuurta aad ka qaadanaysay. Maantana waxaanu kalifnay inaan maamul iyo cashuur midna aysan ka socon, oo wax cashuur aan laga qaadin, oo dadka ay barakacyaal yihiin. Kuwaygiina waa ka soo qaxeen, kuwaagiina waa ka qaxeen Ceerigaabo. Marka intaasaan ku dhaafaya. Tan kale ee waxaan kusoo noqonayaa, adeer, ee kala adkaanta. Maanta 400 oo nin oo maxbuusa lagaa hayaa oo 20 sarkaal ku jirto. Kuwaasina macnihii maalintii dhaweedna waad ogeed. Adduunka lama arag taariikhda aan kugu samaynay in dad nool nool, qof dhan oo madaxa lagu casuumo, la yidhahdo ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeedow, 25-ka qof baanu kugu casuumaynaya, intaad calanka Soomaaliya u gelinay, orod Xamar gee oo aad Isaaq Hargeysa usii dhoofi oo adaanu kugu sharfaynaa. Waa taariikh kale oo noo qorantay weeye oo 25 August ka dambeysay. Waa taariikh waxba kumaanu bedelanayn, waxbaan kamaanu nabadgelye iyo in cid kale nalagu soo daayay midna maanu rabin. Ninka laandheeraha ahaa ee lugaha dheer ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Daarood baanu ku sharafnay 25-kaas. Waa 25-kaan ku sharafnay, 25 25 nin oo 24 nin oo Isaaqa iyo islaan Isaaqay ahaayeen. Waa macnihii waa taariikh weeye in dadkaagii sida addoonta aan idhaahno kaxayso oo adigu magaca ku raadso. Taasna taas weeye. Tan aad leedahay garaadkayga, war way duuban tahay. Garaadkaygu inuu suldaankaagii guud yidhaahdo soo kac, afartantuu yeedho, halkan istaag oo sidaa dheh, oo intuu soo kacay bartii soo istaagay oo sidii yidhi, taasina taariikh kala qorantay weeye. Isaaqoo dhan watay ka muraaro dilaaceen. Garaadkaygu amar buu suldaankaaga siiyey, amarkiina wuu qaatay. Sidii uu yidhi dheh buuna yidhi, wuuna caddeeyey inuusan macnihii duulimaadna ku ahayn, meeshiisii iyo dalkiisiina joogo. Suldaankaagiina saasuu ahaa oo garaadkaygu waa kii aad arkaysay suu la hadlay. Hadalka dee Soomaalina way daawanaysay, fideogiina hadda waa ku jira clipkaas. Taana taa weeye. Marka adeer, war haddana annagu Isaaq waxaanu hubnaa inaana biyo u kabanayn. Isaaq oo dhan annagoo reer Khaatumaa keliya ku filan, walaa Puntland uma baahnin, walaa Daarood kale, walaa cid kale. Reerkana waa reerkii adkaa, sida loo dagaalamo baanu naqaanaa. Waa reerka 200 sano soo dagaalamayey, waa reerkii Ingiriis la dagaalamayey, waa reerkii Koofil dilay iyo turjubaanadii la socday weeye reerkan Khaatumo. Adigana maanta biyo kuu kaban mayno. Awood ahaana waa kaa awood badannahay. Hubkii annagu aanu haysanay iyo kii adigu aan kaa qabsanay baanu haysanaa. Meeshaanu dul fadhinaa maanta waa magaalo Isaaq, waa oog oog. Haddii xabadi dhacdana, ballanta Khaatumo u taalla waa in ilaa labadii gaatamo ilaa Burco la socdo, Burco laga qaxo. Runtiina haddaad raganimo haysaan oo aad dadnimo haysaan oo aad wax isku haysaan, Isaaqow, 100 kilomitir bay kuu jirtaa ama 200, 150 kilomitir bay Laascaanood ay kuu jirtaa. Raggaagu bartaa kuma xidhnaadeene beri horaad la soo bixi lahayd. Annaga hadda 200 oo nin ama rag noocaa u dhigma hadday Burco ku xidhnaan lahaayeen, magaalada Burco mar horaan soo weerari lahayn magaalada Burco, waanu raggayga la bixi lahayn. Marka awood ma haysaan.
Hadalna ma haysaan. Maantana wataa aad arkaysaan in la baryootomayo, Jabuuti loo baryootomayo, leeyahay maxaabiista noo soo daa, madaxweynaha iyo cagaha haysto Ismaaciil Cumar Gelle. Ismaaciil Cumar Gellena uu fadhiya u yeedhay. Wax kaloo laga wada hadlayaa ma jirto, waa maxaabiista noo sii daa. Maxaabiistan sii deynteedana dee inaanu Ilaahay dartii iyo Soomaalinimo u egno waa dhici kartaa, laakiin inaanu dilno, inaanu xukunno, inaanu haysanno, inaanu beeraha ku falanno, intaba xaq baan u leenahay, xorna waa u nahay, cidna kaga ban mayno. Marka adeer, maanta annagaa faani karna, cid faani kartaa kalaa ma jirto. Annagoo reer Khaatuma ah baa faani karno, laabta garaacayna. Maantana ay noo xidhan yihiin 2 sannadood, ay noo xidhan yihiin wiilal 400 gaadha oo caruuro yareera lahaa oo naagahoodii iyo ciyaalkoodii ay ka xidhan yihiin oo la iidi kari waayey oo dumarkoodii ay goloofya noqdeen oo dhali waayeen. Ninkay u xidhan yihiin, u dabran yihiin, waa ninkan kula hadlaya, waa nin reer Khaatuma, waa Khaatumay u xidhan yihiin. Raggaas reerahoodiina waa dayacan yihiin, iyaguna anay ii xamaalaan oo beerahan ku falnaayo ay Laascaanood bay igu xidhan yihiin. Marka maanta inaad kaftantaan iyo inaad hashaan maaha. Maalintaad iska kaaya dhicisaan, raggiina la soo baxdaan, iska kaaya celisaan, maalintaasaa kaftanku idiin furan yihiin, garanaysa. Annagu macnihii markaad Laascaanood, berigaad Laascaanood joogteen, maanu aad maanu hadli jirin, maanu kaftami jirin, kaftanku waa naga xidhnaa. Maanta idinkaa kaftanku idinka xidhan yahay iyo doorow, raggiinina waanu haysanaa, hubkiinni baanu haysanaa. Kaftan ma kaftami kartaan, mana hadli kartaan. Waxaan kaloo kaa burburiyey 34 sano rajadii aad lahayd iyo inaad gooni noqoto oo waddan noqotona, taana waan kaa burburiyey, waan kuu diiday. Ninka kuu diiday waa aniga wey, waa nin reer waa reer Khaatumo ee ku yidhi dowlad ma noqonaysid, Soomaalina ka go'i maysid, waxna ma tihid, waxna noqon maysid. Ninka kuu diiday waa aniga, maaha Ciise, maaha Samaroon, maaha cid kale, waa aniga wey, waa reer Khaatumo. Marka adeer macaana, taasna fahma, qaata dhinac xaggan iyo xaggan, meel allaale meel oo dhaqdhaqaaqi kartaan ma jirto. Haddii taariikhda dambe dib loo raacana, war ninkii ID ilaa ID 3 ilaa ID 8 ku qaxiye, ku laayay, ee cagta ku mariyay, diyaaradaha kugu garaacayay, lafaha kugu qoray, raggaagii taajiriintaadii iyo raggaagii afartan afartanka iskugu xidhiya tooganayeyna, markaasina anuu ahaa, maantana anaa ku gumaysanaya. Marka waan ka baxaya. Mar labaad ma ku noqonaysaa mise waad intaas kaaga eegta?
Haddaba adeegto horta waxaa ugu daran mogta qofku qofa markuu is yiraahdo qof waxaa tahay baad sheeganaysaa. Adigu hadda waxaad is leedahay Daalood baa lahay baad leedahay. Nin horta beentuna ma fiicna. Allah u naxariistee Cali Khaliif Galaydh wuxuu lahaa ninkii maalintii SNM soo gashay iyagoo gacmaha seefta dhiigga ku wata ee fartana lagu yeeray. Allah u naxariisto garaadkii Cabdiqaadir, garaadkaagii guud Cabdiqaadir, waa ninka ku badbaadiyey kow nasiib maalintaasaad lahayd. Maalintuu intuu ka hor yimi SNMta uu yidhi hallay badbaadiyo, waa kaa hadda sidaa u hadlaysid taa, laakiin dadka uma sheegti soo maha, taa dadka uma sheegti soo maha inaad Burcad timi, aad ogolaatay inaad la go'di Somaliland. Okay, annagu waxba kaa daba qaadi mayno, waanu ognahay waxaad tihiin. Haddaad maanta faanaysad leedahay rag maxaabiista kaa haya, maxaabiista aad haysidna dee khalad annaga dhexdeeda weeyaan, maaha mid adigu aad qabatay ama mid adigu guul adigu aad leedahay. Waanad ogtahay taa, dadkoo dhanna way ka warhayaan. Waabad igu caydaa, waxaad tidhaahdaa Yusuf Harti waxbaad sheegataa. Marka horta taasaa mid kaa leeyahay. Tanaad leedahay Ceerigaabo waa ka qaxay walaalo 18 May ma arkin miya sawiradii meesha sida looga xafladay haddii laga qaxay? Dadkaas xaggee ka yimaadeen? So hadda dadka Soomaalida ba meel u sheegaysaa, meel walba social media ba yaala, waxaad arkaysaa 18 May sida loo xafladeynaye oo loogu dulnaykinaya Ceerigaabo adduunka.
Wax kale maa ka sheekaysaan oo adduunyo kale nooga sheekaysaan arrinkaas intaad iska daysaan waxbaan dilay iyo iyo
Wallaahi wallaahi dadka iyo basas baa lagu soo guray, basas baa lagu soo guray, fiidiyodii baan hayaa. Dadkii hadda macallin maalintii dhaweyd meesha yimi, basas dhaadheer baa lagu soo guray Hargeysa
Waa ka xumay, waa ka xumay, wadnaha qac ya, waa ka xumay walaalo, ilaa saa ku galo ma rabo. Kowdhi.
Nimankaa Daaroodna libintooda ha la siiyo. Waxa ii kaadinada nimankaa Daarood horta libintooda ha la siiyo. Waxa weeyaan gabay baa jiray aan beri arkay oo Inay maalintay qadhaadhay ma dhintaan baanay dhulka isku nabaan. Marka waxa weeye maalinta dhulka iskugu kiinabeen idinkiyo kuwan Hawiyawa, maalintay noqoto mar kalena waa idin garaacayaan. Marka amaan siiya, nimayo la heshiiya, waa dad Soomaaliyeed, dhibaatada ka daaya idinkuna, iyo war idinkuna filmada iska daaya iyo nagnagta.
Maya, iyagu hadda waxaa haysta 91-kii markay imanayeen.
Iminka laba daaroodaad aduu kala leedahay, eeg adiga hortaan kuu caqliyeeyo, laba nin oo daarooda ayaad leedahay, midba kii ku caawiyey waad ku jeedsatay. Maxaa kaa galay hadduu ku jeestay? Haddii kale kan kula socda laftigiisu sow kan maxaabiista in lagaa xidhxidho keenay maaha. Niyow, caqli xumadu waa noocaa dadka bini'aadan ku dhalatay. Iska daaya Isaaqow, waa lidan joojiya. Kuwan Hawiyuhuna waa sidaasoo kale. Marka waxa weeyaan nimankanu waa niman caqli badan, wallaahi way idinka sayid caleeyaan labadiinaba, runta marka laydiin sheego. Kowdhi waxa weeyaan waxba dee dadku
Gabadhaas waa Isaaq, gabadha hadda saa u hadlaysaa waa gabadh Isaaq oo
maalintuu qofku garan, maalintuu maaragtay ogya inuuna libinta helaynin, waa inuu dhulka dhigo. Waa sax dee, waa caqli, ma garanaysaa? Maalintay laakiin wixiisii may godobtiisii may dhammaan inuu kuu ilaabay ha u malayn. Marka waxa weeyaan kan ku soo saaray ee waxqabad la yidhaahna dee maalintiisii kusoo socota. Shalay maxaabiista isaga waa loo soo daayey, berrina way kusoo socota. Marka nimankaasu waa niman idinka mayal adag, waxay doonayaan way doonayaan, xaqiiqda marka la sheego, ma garanaysaa? Marka iska daaya, iska daaya nimanka. Waxa weeyaan hebel baan dilaya iyo waxan, war idinkuna kibirkay joojiya. Kibirka waa lagu kufaa. Haddaad marka gacan sarrayseen oo kuwa kale ka gacan sarraysaan, joojiya.
Walaalay walaal, waad mahadsan tahay.
oo waxaad Dalka si aan u wada yeelan karin.
Wallaahi walaal, ma kibrin.
Dulmiga iska daaya idinku.
Wallaahi walaal, horta waad mahadsan tahay, gabadh caqli badan baa tahay. Annaga inaan ku kibrino iyo inaan ku hayno diyaar Diyaar umaanu ahayn.
Hadda inantaas hadalka iga qaatee.
Maya, soo gabadh baa ina dhex gashay, gabadh baa ina dhex gashay.
Iyada inanta hadalka iga qaatay, anigu waxay tiri
De waa gabadha, waa ina adeertaa, gabadha waa gabadh reer Sheekh
War anigu mid baan ku sheegaya, dhegeyso. Anigu waxaan ku sheegayaa markii aan ku lahaa, yani uu lahaa Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi SNMto gacmaha dhiig kule baan farta noogu yeedhay. Maalintaas Hawiye wuxuu yidhi garow isku salaano. Wallaahi Caydiid wuxuu yidhi garow isku salaamayna, hal xabbiya baxsanin. Annagana waxaan war Ilaahay aanu ka boqono, aynu ka dayno, yaan la argoosanin. Laakiin maalintaas Daarood, maalintaas waa maalinta baaba'i lahaa. Laakiin dee Ilaahay baa dee wax baabi'iyaan maqlay, Ilaahay baa wax tirtira, taasina dee may dhicin. Fahmaysid odaygaa?
Tii baad eegaysaa, tan imika taagan baa ka daran.
Ta hadda taagan maxay sheegaysaa? Hadda tan taagan waxa weeya iyagu dacawada
Ninkani imika inamada maxaabiista
Khadra Daahir baa Ilaahay ha u naxariistay, Khadra Daahir baa heesta heesta
ogaadee kan dacwada ka soo ogaadee kan dacwada ka soo ya
inaad idinkaad inamada maxaabiista lahayana dhegeyso, inamada maxaabiista ee meesha ku jirana labada dhinacba waa dad maxaabiisa.
Isagu kuwa ka haya waxa uma yaqaan Isaga kuwa ka Isaga kuwa ka haya maxaabiis miyuu yaqaanaba?
jooga labadaba xaqdaraa lagu haystaa. Marka inaad iska daa.
Isagaa u garanayaba maxaabiis.
Nima maxaabiis baad naga haysaa?
Maxaabiistaasoo ku jannada ku jira.
Anuu maxaabiis baan haysaa. Sonay kaa soo furanay, sonay ku siyaasadeynay, saraakiishii kaa soo furanay, aarsaday iyo saraakiishii Cabdimudalib iyo sonay kaa soo daynay.
Jannay ku jiraan.
Haddaad soo Anigu
Ama saraakiil baad naga haysaa? Sonay ku caqliyeynay, isu kaa feereerinay, ku nidhi Majeerteen Dhulbaantaana la kala yidhahdaa, ayo aanu isu kaa feereerino, caqli caqli kaaga soo saaranay ragga yagii kuwa
Waa sax weeye, anigu saasaan aaminsanay, waa saxsad. U sheeg haddaba kuwan u sheeg.
kuwaagina soonaga maxkamadda saarayna, kuwa yagina caqli caqli baan kaaga soo baxno, waa isu kaa kala ballaadhin. Aan ku nidhi Puntland iyo Khaatumaana la kala yidhahdaa. Ninkii anagoo shalay xabadda kula wada dhacaynay, markaasaad ogolaatay.
Puntland maxay ku siisay?
Majeerteen.
Maxay shalay Puntland ku siisay?
Waa Puntland. Eeg, caqliga Daarood baa la yidhahdaa adeer, caqliga Daarood baa kaasa.
U sheeg, u sheeg.
Waanu isu kaa ballaadhin, aanu ku nidhi halkan eeg, hadda caawan hadday xabadda dhacdo, wallaahi kay danigaas wuu soo gelayaa, Ilaahay baan ku dhaartay iyo kuwaas kale. Marka anigu adaan kuu caqliyeynay oo aad raggii saraakiisha, ragga aad soo daysay, weliba Cabdimudalib iyo Aarsade iyo raggii Majarteen aad soo daysay, wallaahi mid weliba sarkaal waa kuwii hadlaya dee, waa kuwii lahaa isma lahayn waa lagu sii daynaya. Aarsade waa kii lahaa ninkii ii dhigmayey oo xidhan baa adiga lagu sii daynaya, ismaan lahayn waa kii lahaa ee duubay.
Waxaad tiraa waryaahe, anaa kuu saxaya, waxaad tiraa wuxuu yidhi maalintii la qabtou yidhi maalin iiga farxad badnayd adduunka Raggaygii ay qabteen buu yidhi nin ii dhigma.
Ma jirin. saas yidhi.
Marka dadkani way dhoohan yihiin, waxaa lagu hadlaya ma garanayaan. Iyagii Hawiyuhu waa isku mid, buushigay la cunaan cuntada, waa taan kadab go'a Ilaahay rasuulka ku wale. Marka waxa weeyaan aamus, inankan imika ahaa aflagaadayni, waxa weeye waxaas way dhaceen, inamadaa Soomaaliyeed gacantooday ku jiraan.
In si wanaagsan loola dhaqmana waa laga shaqaynaya.
Libina inaadan maxaa Anaka noogu soo dhex dare adinkaa laba reer meesha ku wada hadlaaya, Hawiye meesha maba joogo, mana saarne shaqo kuma lahan.
In Idinka siidhiga u haya, soo idinka siidhiga Hawiya u haya, maxaa u haysaa?
Anaku inaadan mar horaan ka aarsanay, anaku Daarood waxaan u qabnay beri horaan ka aarsanay, beri horaan ka aarsanay, ma fahamtay?
See noogu haya annaga Hawiye?
Annaga had dagaal kuma jirno.
Maya, qolku waa qol Hawiye.
Hadday dagaal noqotona dowladnimadii oo dhanaa gurigeena taala, hubka Soomaaliya oo dhanaa gacanta ku haynaa.
Dhulka Soomaaliya imkaa laydinka qaadaya
Anaka nuguma mida kale nay adinka hadda waxaa ku jirtiin Isaaq iyo dhul maanta. Annaka 1994 aa noogu dambeysa dagaal noocaas, mar horaan soo kala aarsanay dadkan.
Waryaahe, u sheeg maydaan kala aarsanay, dhegeyso. Waa kuwa Kismaayo xoogga kaaga haystee. Waxaan ku idhi dhegeyso. Dadkan horta anigu waxaan ka hadlaya waa inaad fahantaan. Anigu sidaydaba waxaan ka hadlayaa dagaalka in la joojiyo, dalka qolo walba kibirka ay joojiso. Iyaga laftigoodu ma yare ee waa balaayo kale inay joojiyaan dulmiga, ma garanaysa, ayaa laga doonaya. Marka anigu waxaan ka hadlayaa waxa weeye wax guud weeyaan. Waa kaa cararay kii qof sakhraasan baad adna caawo dhan la murmaysa kaaga nool waaran.
Way wallahi weliba anaa ka naxayba inuu afka Isaaq inuu ku hadlo ma ahay, nin hadal yaqaano ma ahaynba. Dee qaar baa ragga Isaaq aadan hadalkooda aad u waaweyn yihiin, laakiin waa ma garanaysa.
Oday waqsan weeye oo iska iska mirqaansan.
Inaad inaad way waad mahadsan tahay gabadh adigu hadda gabadh Gabadh reer shaqa saxaaqaa tahay. Wallahi runtii aniga inaanan jeclayn inaan waxyaalaha ku faanfaana, Ilaah baa igu og, laakiin halkana mid horaa ka degay oo saasoo kale cagta noo mariyey, kana si wadadii buu raacay. Marka macnihii wuxuu unbaa iska faanfaanayey. Annaga reer Khaatuma ah, Ilaahay baan ku dhaartee, anigu macnihii hadda marka 25-kii August wixii dhacay weli miyaad aragtay annagoo intaanu soo bandhignay aanu nidhi guushaasaanu gaarnay 25-kii August oo hubkan aanu qabsanay oo raggii maxaabiistaha la keenay? Weli waxaa la yidhi no, yaan la samayn baa la yidhi. Wallaahi annagoo ilaalinayna sumcadda Khaatumo iyo bilaadantinimada ilaalinayna ayaanu nidhi yaan la soo bandhigin, yaan lagu faanin, xitaa lama dabaaldego 25-ka August. Waa farahaan ka qaadnay.
Idinka laftigiinu kuwa waaweyn baad haysataane, dhibooga iyo maxay iskaga soo dayn weydeen dadka masaakiinta ah?
Haddaan sii daynayna, haddaan sii dayn hadda madaxweynaha iyaga waxa haddaba dee arrinka Jabuuti ka socdaay waa maxaabiistaas sidii loo sii deyn lahaa ee looga wada hadli lahaa.
Kuwa lagu shaqaysanayay walaalaheen
Marka maxaabiistaas marba dee kolley macnihii anagu maxaabiis badan
Xamse Cabdi Barre usoo dhiiba idinkuna.
May, waa sii daynayna hadda, waa sii daynayna dadka askarta ah ee aan ee la amray oo dhan in la sii daayaa qorshaysan. Marka tiina processkeeda waa socdaa, waxa hadda laga wada hadlayana waa taas wey ee Jabuuti loo tegey. Marka anagu diyaar baanu nahay haddaanu macnihii taa maxaabiistaa sii dayno, maamul laba maamul oo walaala oo dadku isdhex maraan oo la kala ganacsado, wax la kala iibsado.
Habeen bar iyo toban salaamaya. Marka maasha Allah wax waa kasii baxaa.
Ma baxaysaa?
Ah, guriga gobonimada jamso ah waa kasii dhaca hadda ka dheer waa wadaale.
Masa wararta Soomaaliya joogtaa waxqabadow?
War may, wallah Sweden joogaa, wallah habeen bar iyo toban kale.
Maxaad u saxan xilligan markaa?
Ya war hadda si saxar rabaa waxa waaye off iska ahaano.
Ah, waaya, ku salaaminaya.